Wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan ka soo baxnay xalayto muqadimadii gogol dhigii uu sheekhu u sameeyey siirada nabiga sal alla alay wasalam iyo xaalaadkii mujtamacii carbeed u ahaa markii nabiga lasoo diriyey sala allahu alayh wasalam. Halkan marka waxaa laga gudagelaya caawa oo darsigeenu ka bilaaban nasabka nabiga sal alla alay wasalam iyo qoysku ka dhashay. Saas daraaddeed buu sheekhu inoo baabeeyey nasabu nabiyi sala allahu alayhi wasalam wa usratuhu, yani nasabkii nebiga iyo qoysku ka dhashay. Macnaha usrada wuxuu ka wadaa caa'iladii, yani markii laga yimaado nasabka kore laga yimaado, qoys hoose iyo jilib hoose oo macnaha wax weeyaan uu u nasab sheeganayo oo macnaha Haashim ah. Haashim ayaa waxay ahayd Banu Haashim iyo intii ka dambaysa yaa usrada nabiga sal alla alay slam uu ka wada uu keeni doonaa. Wuxuu markaa ka hadlay doonaa laba qaybood. Qaybi waa nasabka oo wuxuu tixi doonaa sheekhu nabigeena sal alla alay slam nasabkiisa ilaa laga gaadho Aadam. Qaybta labaadna waxay ka hadli doontaa qoyskaas uu ka dhashay ee hoose, laftaa hoose awowiyadiisa ka mid ah inuu mid mid intii uu qaado uu ka warramo. Wuxuu ka warrami doonaa Haashim oo ah awowga labaad ee nabiga sal alay slam. Waxa uu ka warrami doonaa sidoo kaleeta Cabdilmutalib oo awowga koobaad ah, iyo nabiga aabihii sal alla alay wasalam oo ah Cabdallah. Saddexdaasuu ka warrami doonaa. Nasabka marka nabiga sal alla alay wasalam saddex qaybood wey. Xagga marka laga fiiriyo, ma la hubaa ilaa Aadam nasabkan taxan ee meesha ku yaal mise lama hubo? Dhankaa marka laga fiiriyo saddex qaybood baa loo qaybiya. Qayb waa la hubaa, qaybna waa la isku khilaafsanya, qaybna waxaa la hubaa inay wax fara badan oo khalada ku jiraan. Saddexdaa qaybood buu u kala qaadi doonaa. Qaybta la hubaaye waa ilaa laga gaadho Cadnaan. Cadnaan inta laga gaadhayo waa la hubaa oo waa la isku waafaqsan yahay, laiskuma khilaafsan. Cadnaan laga bilaabo ilaa Nabiyullaahi Ibraahim laga gaadho waa la isku khilaafsan yahay. Nabiyullaahi Ibraahim laga bilaabo ilaa Nabiyullaahi Aadam laga gaadhana waxaa la og yahay oo la hubaa inay waxyaalo badan oo khaladaada ku jiraan. Nasku meesha lagu sheegay macana saas. Saddexdaa qaybood marka u qaybin doonaa, saddexda uu sheegi doonaa. Nasabu nabiyi sala allahu alayhi wasalam, sheekuu yihi linasabi nabiyi sal alla alay wasalam halaathatu ajzaa. Nasabka nabigu wuxuu leeyahay saddex qaybood, saddex gobol. Juz-un ittafaqa calaa sixatihi ahlu siyari waalansaab. Qayb ka mida qaybaha saddexdaa waxaa isku waafaqay inuu saxiix yahay culimada ka shaqaysa siirada iyo nasabka. Wa huwa qaybkaasina ilaa Cadnaan buu ku egi. Qaybta ilaa Cadnaan laga gaadho wuu isku waafaqsan yahay. Itifaaqa waxaa soo guuriyey qaar badan oo culimada ka mid a siirada ka shaqaysa iyo ansaabta, sida masalan Ibnu Cabdilbar, Abu Camr ibn Cabdilbar, Abu Cumar ibn Cabdilbar iyo sidoo kaleeto Ibnu Hishaam iyo keyrkood bay soo guuriyeen in qeybtaa la isku waafaqsan yahay. Wa juz-un qaybna ikhtalafuu fiihi, way isku khilaafeen, maa bayna mutawaqifin fiihi wa qaa'ilin bihi, nin ka istaagay iyo nin yidhi oo qaba, saas isugu qaybsan yihin, way isku khilaafsan yihiin qaybtaa labaad. Wa huwa juskaasina maa fawqa Cadnaan ilaa Ibraahim laga gaadho alayhi salam. Cadnaan laga bilaabo ilaa Ibraahim laga gaadhana waa la isku khilaafsan. Wa juz-un laa nashuku ana fiihi umuuran hayra saxiixa. Qaybna kama shakeena buu sheekhu leeyahay inay ku jiraan waxyaalo badan oo sax ahayn, yani magacyo badan oo sax ahayn, qaabka loo tartiibiye ha noqdo, magacyo badan oo la geliye ha noqoto, inuusan sax ahayn ka shakin mayno. Wa huwa qaybkaasina maa fawqa Ibraahiima ilaa Aadama calayhi salaam, calayhim asalaam, yani laga bilaabo Ibraahim ilaa Aadam laga gaaro way qaybkaas. Waqad aslafna alishaarata ilaa bacdi hada, yani waxaan soo hormarinay buu yihi tilmaamid la tilmaamo qaar ka mida kuwaas. Oo macnaha waxa weye muqadimadii buu kusoo sheegay nasabkaas iyo sida laisku khilaafsan yahay qaar ka mid uu kusoo sheegay sheekhu, taasuu marka kuu tilmaamay. Wahaaka tafsiila, wahaaka waxaad qaadataa buu ku yidhi odahoydaa tafsiila tilka alajzaai halaat, Qaybaha saddexdee nasabka nabiga loo qeybiye culimadu u qaybiyeen faahfaahinteeda iyadoo kala dhigdhigan iga hoobuu ku yidhi, macna iga qabso. Aljuz alawal waxa weeyaan Maxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib. Wasmuhu Cabdulmualibkaas magaciisa Cabdilmutalib lama yidhaahdeen, magaciisa waxa la yidhahdaa Shayba. Ibnu Haashim wasmuhu, Haashimkaana magaciisa Haashim lama dhehee, Camru way magaciisa. Ibnu Cabdilmunaaf, Cabdilmunaafna magac uma ahee, wasmuhu magaciisa Almugiiratu way isaga. Ibnu Qusayin, Qusayigaasna isaguna magac ma ahee, wasmuhu magaciisu Zayd way. Ibnu Kilaabin, ibnu Murata, ibnu Kacbin, ibnu Lu'ayin, ibnu Haalibin, ibnu Fihrin. Wa huwa Fihrigaas huwa almulaqabu biQurayshin, midka lagu naanaysa weye Quraysh. Yani Quraysh haddaad maqasho Fihrigaa way, Fihrigaasaa naanaystiis waxay Quraysh ahayn. Wa ilayhi tantasibu alqabiilatu, isagayna qabiiladu u nasab sheegataa, qabiilada Quraysh isagay u nasab Fihrigaas macna. Ibnu Malik wey isaguna. Ibnu Nadir wasmuhu, Nadirkaas isaguna naanays weeyaan, uu qurux badnaaye, ismuhu magaciisa Qays baa la odhan jiray. Ibnu Kinaana, ibnu Khuzayma, ibnu Mudrika, Mudrikadaas isagana magac ma ahayn, wasmuhu magaciisa Caamir buu isagana. Ibnu Ilyaasin, ibnu Mudar, ibnu Nazaar, ibnu Macdi, ibnu Cadnaan. Cadnaankaa laga gaadho intaa wey inta nasabka nabiga la hubo salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka meelaha uu yani dhaash dhaashta geliyey waa tafsiir. Labada dhaash inta udhaxaysaba waxay fasiraysaa magaca hore. Masalan Cabdilmutalib oo kale way inoo imaan doontaa, waa nabigeena awowgii salawatullahi wasalaamu caleyh. Cabdilmutalib waa uun naanays lagu dhejiyey mooyaane, laakiin magaca maahay. Magaciisa Shayba la odhan jiray. Shayba waxaa lagu bixiyey bay yidhahdaan, ama isagoo timaha ciro kule buu soo dhashay, ama ma ahe saadaal weeyaano cimrigiisa inuu Alla dheereeyo oo uu ciraysto iyo u saadaalinaya, saasay Shayba ugu bixiya. Ama isagoo tintiisu ciro leeda buu soo dhashay bay dhahay Shayba. Cabdilmutalib waxa loogu bixiyeyna waa inoo imaan doonta. Cabdilmutalib waxa loogu bixiyey lan Mutalib adeerkii waayo, yacni Haashim iyo Mutalib baa walaalo ahaa. Marka adeerkii buu ahaa Mutalibkani, seebuu addoon ugu noqday marka adeerkii oo loo yidhi addoonkii yacni Mutalib, muxuu sidaa kula baxay? Waa inoo imaan doonta. Yani markuu ka hadlayo oo uu sharxayo yuu sheegi doonaa. Haashimka sidoo kale magaciisa Haashim ma ahayn ee Camar baa la odhan jiray. Haashimna waxaa loogu bixiyey lihashmihi athariida lilxujaaj, yacni cuntada waa anagii soo marnay, hawlihii uu qaban jiray ee uu ka dhaxlay aabihii waxaa ka mid ahay yacni rifaadatu lxujaaj, in xujaajta la marti sooro. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay xujaajta ku martiqaadi jireen sariidka, shayga lahay sariidka macnaha waa yani taqriiban kibis iyo hilib yani laysku koosaaray wey, waana cuntada Carabta midii ugu fiicnayd bay ahaan jirtay macnaha. Wa fadlu Caaishata cala annisaa ka fadli sariidi cala saa'iri acaam, waa tii xadiidka nabigu sal alay slam. Marka sariidka isaga ah jajabintiisa iyo isku qasidkiisa ayaa marka hashmiga la yidhahda. Hashama baa la yidhahdaa idaa kasarahu, markaad cuntada intaad walaaq gacanta intaad yani kibista iyo canjeerada iyo yani rootiga iyo sidaad maraqa ku darto, markaad macnaha waxa weye gacanta aad ku rifaaqdo oo macnaha waxa weye aada burburiso ayaa hashama la yidhahda. Marka xujayda maadaama uu u burburin jiray oo uu martiqaadka u qabin jiray baa naanaystu halkaasay ka raacday oo Haashim halkaasa looga bixiyey, laakiin magaciisa Camar baa loohan jiray. Ayib, Cabdilmunaaf isagana oo awowgii isagana ah ma ahayn magaciisu isagana Cabdilmunaaf lama odhan jirina, magaciisa Mugiira la odhan jiray. Cabdilmunaaf isagana waxaa loogu bixiyey markuu dhashay baa hooyadii waxay u geystay baa la yidhahdaa sanam la yidhan jiray Munaaf, Manaatna waa la dhihi jiray dhahan Manaat oo ta'diisii fa loo bedelina qaar baa odhanay. Sanamkaasay u geystay, sanamkii loo geeyey baa marka naanays looga dhigay, waxaa la yidhaha addoonkii sanamka Manaaf la yidhaha, saasaa loogu magacdaray. Isagana halkaasay ka raacday. Qusayi oo ninkii aan soo marnay ee Quraysh ururiyey, waxyaalihii yani mas-uuliyaadkiina dejiyey aan soo marnay siiradiisa, ninkaa isagana magaciisa Qusayi lama odhan jiray, Zayd baa la odhan jiray. Qusayi waxaa isagana loogu bixiyey, waxaa la yidhaahdaa aabihii ayaa markuu dhalay, aabihii oo socotaabaa horta wuxuu ku dhalay meel yani waxa wey ardu Shaam, isagoo safar usii ah meelahaas intuu islaamku guursado meelaha ku dhalay. Markuu dhalay uu dhintay. Qusayi baa marka hooyadii baa korsato, waxay ku korsatay gurigii aabbaheed.
Waana Shaam iyo adraafteeda carabtii degi jirtay xagga jira. Halkaa markuu ku koray oo uu ku weynaaday, yaa isagoo weyn baa lasoo intuu yimid buu Maka yimid. Markaasaa waxaa la yidhi Qusayi baa la yidhi. Waxaa laga keenay min qasa idaa bacuda, markuu fogaado. Maxaa yeele meel fog buu ku barbaaray oo meel fog buu ka yimid, isagana naaneys baa halkaasi ka dhacay, laakiin magaciisu Qusayi lama odhan jiro. Magaciisa Qusayi waxaa Zayd baa la yidhahdaa macnaha. Ibnu Kilaab, Kilaabkaana isagana waxaa Kilaab loogu bixiyey bay dhahaan eydu macnaha waxa weeyaan uu tarbiyeyn jiray, eyda dadka dhaqa, eyda macnaha lagu ugaadho dadka dhaqa ayuu ahaan jiray. Magacii eyda marka isagana loo bixiyey macnaha. Sidaas bay marka waxa weye qeybtaa hore ee macnaha nasabka nabiga sal alla alay waslam ka mid ah. Aljuzu thaani, qeybka labaad, maa fawqa Cadnaana, Cadnaan inta ka sarraysa wey. Wa Cadnaanu huwa, Cadnaanku waxa weye ibnu Adin, ibnu Humaysic, ibnu Salaamaan, ibnu Caws, ibnu Bows, ibnu Qamwaal, ibnu Ubayi, ibnu Cawaam, ibnu Naashid, ibnu Xazaa, ibnu Baldaad, ibnu Yalda, ibnu Yadlaab, ibnu Taabikh, ibnu Jaaxim, ibnu Naaxish, ibnu Maakhi, ibnu Cayb, ibnu Cabqar, ibnu Cubayd, ibnu Daca, ibnu Xabdaan, ibnu Sumbur, ibnu Yasribi, ibnu Yaxzun, ibnu Yalxan, ibnu Arcawa, ibnu Xayd, ibnu Dayshaan, ibnu Caysar, ibnu Afnaad, ibnu Ayhaam, ibnu Maqsir, ibnu Naaxid, ibnu Zaarix, ibnu Sumay, ibnu Muzay, ibnu Cawda, ibnu Caraam, ibnu Qaydaar, ibnu Ismaaciil, ibnu Ibraahim calayhim asalaam. Waxaas cajamiga aan la fahmaynin wey macna, adugu iska didun macna weyn kuma fadhiday. Qaybkaas marka waa qaybka la isku khilaafsan yahay. Culimada qaar baa tasxiixinaya oo tabtaa ay isugu daba xigaan buu sax ku yahay odhanaya, qaar waxay leeyihiin ma ahe, waa khaldan yahay, wax badan oo khaladaa ku jiray qaar odhanayaan macna. Waxaa la yidhahdaa, waxaa jira xadiid ay sheegaan oo nabigu sal alla alay wasalam nasabkiisa intuu tiriyey markuu Cadnaan soo gaaray ayaa wuxuu yidhi kadaba anasaabuun, kuwa nasabka tiriyaay been bay sheegeen buu nabigu. Xadiid noocaasa ayaa la sheegay, laakiin waa daciifo, xadiisiintu way daciifiyaan, xadiid jira ma ah bay dhahaan. Sidaa daraaddeed xadiidka qaar culimada ka mida intay cuskadaan baa waxay yidhahdeen sideedaba Cadnaan marka la gaadho kor in loo sii wadaayo wax furanba maaha, waa been, faraha laga qaado. Qaarka xadiidka daciifiyeyna waxay leeyihin xadiidku wax jira ma aha, sidaa daraaddeed waa la wadi karaa ilaa Aadam lagu rido macna. Aljuzu thaalithu, qeybka saddexaad waxa weeye maa fawqa Ibraahiima calayhi salaam, nabiyullahi Ibraahim marka la dhaafo wixii ka sarreey. Wa huwa Ibraahim ibnu Taarix wey. Wasmuhu Taarixa magaciisu waxa weeyaan Aazar, midku qur-aanku sheegay, ibnu Naaxuur, ibnu Saaruuc aw Saaruuq, ibnu Raacu, ibnu Faalikh, ibnu Caabir, ibnu Shaalikh, ibnu Arfakshad, ibnu Sam, ibnu Nuux calayhi salaam, ibnu Laamik, ibnu Mutawshalix, ibnu Akhnuuq. Yuqaalu huwa Idriis, yani Akhnuuqkaas ayaa nabiyullaahi Idriis ahaa bay leeyihi. Ibnu Yarid, ibnu Mahlaa'iil, ibnu Qaynaan, ibnu Aanuusha, ibnu Shiif, ibnu Aadam calayhim asalaam. Taana waxa weye waa qeybta saddexaad ee aan nidhi waxaa la isla ogol yahay in khaladaad badan ay ku jiraan, laakiin in kitaabka la yidhaahdo Raxmatan Lilcaalamiin, siiro noocaas oo kale iskalo la yidhahdo Almansuur Fuuri la yidhahdo, wuxuu leeyahay baadhis dheer markaan sameeyey kadib iyo baxs waxaan soo ogaaday buu yihi in xataa waxa weye nasabka qeybtiisan dambe ay tahay, saasuu sheegaya macna. Laakin almuhim macna wax la isla ogol yahay macna. Halkaa marka nasabka nabiga sal alla alay wasalam kaga soo bax, qaybka hore ubaa macnaha waxa weye muhim ah in la qabto. Alusra annabawiya, qoyskii nabiga sal alla alay wasalam uu ka dhashay. Tucrafu usratuhu sal alla alay wasalam, nabiga qoyskiisa waxaa lagu yaqaanaa bilusrati alhaashimiya, yacni qoyskii reer Haashim ayaa lagu yaqaanaa nabiga sal alla alay wasalam qoyskiisa, nisbatan ilaa jaddihi, iyadoo loo tiirinayo awowgiisa Haashim ibna Cabdilmunaaf. Wa idan markaa falnadkur, bal aan sheegno shay-an wuxuun oo min axwaali Haashim, Haashim xaalooyinkiisii iyo wan bacdahu kuwii ka dambeeya. Marba haddii qoyskii hoose ee nebigu uu gelayay Haashim uu yahay, Haashim iyo inta ka hooseysa oo Cabdilmutalib iyo nebiga aabihi Cabdallah iyo bal kuwa aan wax ka sheegno.
Saas sheekhu. Ka koobaad waxa weeye Haashim wey. Haashimkaas marka siiradiisa wax ka mid aan soo marnay. Waqad aslafnaa, waxaan soo hormarinay, ana Haashiman, ninka Haashim la yidhahdo, huwa isagu alladii midka inuu yahay tawalla siqaayata warifaada, ninka mas-uuliyadda la yidhahdo siqaayada, waraabinta xujaajta iyo martigelyadooda, rifaadaduna waa martigelyada wey. Labadaa ninkii hayay inuu ahaa bacda aabihii Cabdilmunaaf inuu ahaa baan soo marnay. Yani waxaan kusoo sheegnay xagga oo min bani Cabdilmanaaf ah, wiilashii Cabdilmanaaf, ninka labadaa mas-uuliyadood qabtay isagu ahaa. Xiina tasaalaxa, markay heshiiyeen banu Cabdilmanaaf wa banu Cabdidaar cala iktisaabi almanaasibi fiima baynahuma, inay jagooyinka qaybsadaan markay ku heshiiyeen. Macnaha waxa weeyaan, saan soo sheegnayba, markuu dhintay aabahood, markuu dhintay Cabdulmanaaf, markuu dhintay ayaa wuxuu siiyey oo hawlihii oo dhan ku wareejiyey Cabdidaar. Cabdidaar markuu ku wareejiyey ayaa marka waxaa ku qabsaday Munaaf, yani waxaan ujeedaa macnaha waxa weeye ha Cabdilmunaaf, yani wiilashiisii baa ku qabsaday. Markay ku sigteen, Qurayshna way la kala safatay, markay ku sigteen in islaayaan bay markay heshiiyeen, yani waxa weye Cabdilmunaafna waxaa la siiyey wiilashiisii, waxaa la siiyey siqaayada iyo rifaadada, waraabinta xujayda iyo martigelyadooda. Saddexdii jage ee kalena waxaa la siiyey reer Bani Cabdidaar baa la siiyey. Sidaasay u qaybsadeen, xaggaan kusoo sheegnay muqadimada. Wa Haashimu kaana muusiran, Haashim wuxuu ahaa nin macnaha waxa weye hani ah, daa sharafin kabiirin, oo sharaf weyn u saaxiib. Wa huwa isagu awalu man acama sariida, cuntadaa sariidka lahaa ninkii ugu horreeyey quudiye ayuu ahaa, lilxujaaji, xujaajta ninkii quudiye, bimakkata. Wa kaana ismuhu, magaciisuna wuxuu ahaa Camran. Famaa sumiya, laguma magacaabin Haashiman ilaa lihashmihi, riiqidiisa iyo macnaha jajabintiisa uu jajabinayo mooyaane, alkhubsa, kibista uu jajabinayo, jajabinta uu macnaha xujayda uu kibista u jajabin jiray ayaa Haashim loogu magacaabay. Wa huwa isaguna awalu man sanna alrixlatayni liquraysh, labada socdaal iyo labada safar ee Quraysh ay geli jirtay Qur-aanku uu sheegay ee ganacsi, ee midna Shaam ay u aadi jireen, midna ay Yaman u aadi jireen, ninkii ugu horreeyey u jideeyey ayuu aha, ninkii ugu horreeyey jideeyey ayuu aha. Rixlata ashitaai wasayf way. Wa fiihi, dhexdiisa ayuu yaquulu shaaciru odhanaya, yani nin shaacira marka ku ammaanay labadaa socdaal ee uu u jideeyey Carabta u jideeyey: Camrun aladii hashama sariida liqawmihi qawmin bimakkata musnitiina cijaafi, sunnat ilayhi arixlataani kilaahumaa safaru ashitaai wa rixlatu lasyaaf. Saas Camar waa midka hashama sariida, cuntada sariidka la yidhaahdo, xujayda u burburiyey, liqowmihi, qowmkiisa u burburiyey, yacni qowmkiisa ayuu u burburiyey sariidka. Qowmin, qowm buu u burburiyey oo bimakata ku sugan, qowmkaasoo musnitiina, yacni waxa weye abaarsaday, yacni daakhiliina fii sanatin mujdiba. Sanada waxaa la yidhahdaa abaaraha la yidhahda. Qowmkiisii oo sano abaar ah galay ayuu u burburin jiray, macnaha waxa weeyaan yani sariidka, cijaafin oo weliba caasa ah. Xijaabka waxa la yidhahdaa shaygu markuu caasoobo, macluulo. Sunnat ilayhi, waxaa xaggiisa loo jideeyey, alrixlataani, labadii socdaal, kilaahumaa, labadooduba, safaru shitaa'i wa rixlatu lasyaaf, yani xagaaga iyo jilaalka labadooda socdaal, oo xagaagiina midbay u safri jireen, jilaalkana midbay u safri. Liilaafi Qurayshin ilaafihim rixlata ashitaai wasayf, midkuu Qur-aanku tilmaamay macna. Marka abyaadaasuu mid u ammaanay raggii gabi jiray ka mid. Wa min xadiidihi, sheekooyinkii marka Haashim ku saabsanaa qaar ka miduu meesha ka sheegaya. Xadiidki, yani sheekaduu sheegaya waxa weeye, yani isagoo Shaam u socdo oo ganacsi u socdo oo Shaam usii socdo oo Madiina sii maraya ayuu gabadh ka guursaday ree Madiina. Ree Madiina ayuu gabadh ka guursaday. Islaantii uu guursaday ayaa marka waxay dhashay, waxay uureysatay Cabdilmutalib. Cabdilmutalib oo nabiga awowgeena awowgiisa ayaa macnahii uureysatay. Haashim marka socdaalkii uu ku jiray ee uu Shaam ku aaday wuxuu ku dhintay meesha la yihahda Gaza oo Filistiin, halkaasuu ku geeriyooday, oo soo laabaninba. Islaantii markay dhashay Cabdilmutalib oo ay Shayba ku magacowday ayuu wuxuu ku barbaaray meeshaas Madiine ayuu ku barbaaray ninka la yihahdo Mualib, waxaan ujeedaa yani Cabdilmutalib oo ina Haashima meeshaas ku barbaaray. Usrada marka qoyska Ree Haashim ah wax war ah kamaynan haynin Haashim iyo islaamtaa uu guursaday iyo wiilka ay dhashay, wax wara lagama haynin. Asaguna socdaalku hayay unbuu intuu macnaa wax islaanta meesha ku guursado kula aqalgalay uu iska socday, kadibna waa geeriyooday, warba lagama hayaba. Markuu marka weynaaday, carruur badan buu Haashim lahaay. Markuu weynaaday kadib ayaa waxaa raadin doona yacni walaalkii Haashim, walaalkii oo Mutalib la yidhahdo ayaa raadiyey. Yacni wiilkii ahaa Haashim, wiilku dhalay ee Shayba la odhan jiray ee Madiine uu kaga tegay isagoo islaantu ay uurkiisa qaaday oo meeshaa ku barbaaray, yaa gadaal dambe inta laga war helaa waxaa raadiyey adeerkii Mutalib oo Haashim ay walaal ahaayeen. Markaasuu soo kaxeeyey, wuu soo qaaday isagoo neef geela uu gadaal dambe ka saaran yahay iyuu Maka soo galay. Markaasaa Carabtu waxay yidhaahdeen Cabdulmutalib, waa addoonkii Mutalib. Yacni addoon bay u qaateen, addoon uu Mutalib soo meelaha ka soo helay oo uu ratiga soo saartay bay isaga qaatay. Cabdulmutalib marka saasuu kula baxay. Marka halkaasuu ku koro, Madiinu ku koray, macnaha waxa weeyaan oo ree awowgii bay ahayn, macnaha ree abtigii. Wa min xadiis intaasuu marka sheegi rabaa. Wa min xadiidihi, sheekooyinka isaga ku saabsan waxaa ka mid ah Haashim, annahu Haashim kharaja inuu baxay ila Shaami, Shaam inuu baxay, taajiran xaaliya mid ganacsada. Falamaa qadima almadiinata, markuu Madiine soo galay socdaalkii uu Shaam u socday, ayaa tazawaja wuxuu guursaday Salma binti Camrin, axadi bani Cadiy bnu Najaar, yacni qoyskaa reer Bani Najaar ah nin ka mida oo Camr la yidhahdo ayuu gabadhkiisoo Salma la odhan jiray buu Haashim guursaday. Wa aqaama cindahaa, agteeduu ku nagaaday, yacni wuu la aqalgalay, waxoogaa buu la joogay. Uma kharaja ila Shaami, markaasuu Shaam aaday. Wahiya walxaal hiya iyadu cinda ahliha, reerkooda ay la joogto. Qad xamilat ay uuraysatay bicabdilmutalib, wiilkaas Cabdilmutalib loo bixin doonay uuraysatay. Famaata wuu dhintay Haashimu bigazata ayuu ku dhintay, meesha Gaza la yidhahdana oo min ardi Filistiin ah. Wa waladad way dhashay imra'atu Salma Cabdilmutalib ayay dhashay sanata 497 miilaadi, yani 497 miilaadiga markii laga joogo dhalashadii Nabi Ciise. Ilan taariikhda hijriga ma bilaaban markaas, taariikhda hijriga ma bilaabanin. Wa samatu waxay ku magacowday markaas shay bay ku magacowday. Maxay ugu magacowday? Lishaybatin, ciro daraaddeed oo kaanad ahayd fii ra'si madaxi. Markuu dhalanayeyba timihiisa qaar ka mid ah ciro ah, markaasaa waxaa lagu magacaabay Ciroole, Ciroola lagu magacaabay magacaasi u. Ama meehe waxay kaloo sheegaan kutubta siyar, waxaa loogu bixiyey shayba tafaa'ul dartii, saadaal loo saadaalinayo inuu cimri dheeraado ciraysto, sidaana waa la sheegaa. Wa jacalat waxay bilowday markaa Salma turabbiihi inay tarbiyeyso oo ay macnaha wax koriso fii beyti abiha, guriga aabaheed, fii Yasriba oo Madiina ah. Walam yashcur mana uunasan dareemin fiihi wiilkii yaraa ee uurka gala Cabdulmutalib ah axadun ruux oo min usratii qoyskiisa ka mida bimakata, dadkii Maka deganaa ee adeeradii ahaa iyo qoyskii wax dareemay ma uu jiro. Maxaa yeele lama ogeynba odaygu inuu meeshaa ku guursanayo, ilma ku dhalhayo oo wax ogaa ma jiro. Isagiina iskama soo warramin, waraaqna kama soo warramin, meelahana waa ku geeriyooday. Wa kaana waxaa ahaa lihaashimin, Haashim waxa uu ahaa oo uu dhalay arbacu baniina, arbacatu baniin, afar wiil buu dhalay Haashim. Wa hum kuwaasuna Asad weeyaan, wa Abu Sayfiyin wa Nadlata wa Cabdulmutalib, shantaasuu dhalay, iyo wa khamsa banaatin iyo shan gabdhood. Wa hiya gabdhuhu waxa weye Ashifaa wa Khaalida wa Daciifa wa Ruqaya wa Janna ama wa Junna. Yani shantaa gabdhood nagu dhalay, yani afar wiil iyo shan gabdhood buu Haashim dhalay. Haashim marka warkiisa intaasu kaga baxay. Haashim waa geeriyooday, carruurtiisiina waa ka tegey. Carruurtii uu ka tegayna waxaa ka mid ah Cabdilmutalib oo reer abtigii la koray, reer abtigii la koray, hooyadii macnaha waxa wey ay korsatay ayaa macnaha ka mid. Cabdulmutalibkaasi marka awowga koobaad ee nabigeena weye salawatullahi waslamu caleyh. Hadduu marka Cabdulmutalib sheekadiisa inoo bilaabay. Cabdulmutalib, waqad calimnaa waxaan ogaanay buuhi mimaa sabaqa, wixii inoo soo hormaray waxaan ka soo ogaanay oon ka soo barannay horaan, waxaan usoo ogaanay ana asiqaayata warifaadata bacda Haashimin, Haashim markuu geeriyooday kadib labadaa mas-uuliyadoodba saarat inay ahaaday ilaa akhiihi walaalkii Almutalib bni Cabdilmunaaf. Yani walaalkii Mutalib ayaa la wareegay mas-uuliyaddii iyo xilkii uu hayey Haashim uu hayey Haashim markuu geeriyooday. Wa kaana wuxuu ahaa markaa Cabdilmunaaf shariifan. Wa kaana licabdilmutalib wa kaana wuxuu ahaa Mutalibkii Shariifan buu ahaa, mid sharaf badan, mutaacan oo macnaha la ateeco, daa fadlin fii qowmihi, qowmkiisa dhexdiisana fadli badan ku leh. Kaanat Qurayshun tusamiihi, waxay ku magacaabi jirtay alfayaad bisakhaa'ihi, deeqsinimadiisa darteed. Fayaadka waxaa la yidhahdaa shayga biyaha shubmay oon kala go' lahayn, weliba aada u burqanaya ayaa fayaadka la yidhahda. Marka waxay u bixiyeen kii burqashada badnaa, maxaa yeelay nin aada u gacan furan oo deeqsiya ayuu ah. Mualibkii bay ka wadaan. Walamaa saara Shaybatu, Shayba markuu noqday Cabdulmutalib baa laga wadaay, shaybihii marka Haashim uu dhalay ee hooyadii uu kaga tegey, markuu noqday wasiifan. Wasiifka waxaa la yidhahda kuray, yani dhooci. Ilmuhu markuu gaadho inuu shaqeeyo, intuu kobco inuu shaqo, yani shaqo uu gaadho oo guriga inuu ka adeego uu gaadho ayaa wasiifka la yidhahda. Idaa balaga alkhidma saasaa la yidhahda. Markuu kuraynimo gaadhay, aw fawqa dalika, ama intaaba uu ka saramaray, ayaa samica bihi, waxaa maqlay Almualibu baa maqlay. Adeerkii Mualib ayaa ka war helay marka in walaalkii Haashim uu wiil meeshaa kaga tegay. Waa markuu macnaha kuray kuusan noqday macnaha. Faraxala, wuu u rartay marka fii dalabihi, raadintiisa. Gaadiid buu diyaarsaday, sahay buu diyaarsaday bal inuu wiilkaa raadiyo. Falamaa ra'aahu, markuu arkay wiilkii, way isu ekaayeen, ayaa faadat, waxaa burqatay, caynaahu, labadiisa indhood ku ilmeeyey. Yani walaalkiibuu ku xusuustay oo ilmahan iska dayacmi gaadhay iyo waxbaa qabtay, markaasuu iska oyey. Wa dammahu, wuuna soo dumay oo macnaha waxa weeyaan dhabta ayuu saaray. Wa ardafahu, wuu fangeliyey, calaa raaxilatihi, neefkii uu saarnaa buu fangeliyey. Irdaafka waxaa la yidhahdaa gaadiidka asaarantaa gadaal dambe markaad shay ka saar ayaa la yidhahdaa irdaaf la yidhahda. Famtanaca, wuu diiday. Yacni wiilkii yaraa markuu yidhi adeerkii soo fuul, gaadiidka soo fuul, yuu diiday. Hasha soo fuul buu ma fuulay. Famtanaca, waa diiday, xataa ta'dana lahu ummuhu, ilaa hooyadii ay u idanto, ilaa hooyaday ay fasaxdo ii idantay inaan ku raaco, kuma raacay buui. Maxaa yeelay maba yaqaanaba ree aabihii, maba yaqaanaba. Hadduuba odaygan meesha ku arkaay, yani waxa weeyaan maba garanayo, hooyadii buu yaqaana. Marka hooyadii inuu macnaa waxa weye idan ka helo wey qasab. Fasa'alahaa, wuu weydiiyey Almualibu, odaygii Mualiba wuxuu weydiiyey gabadhii, yani islaantii wuxuu weydiiyey, an tursilahu, wiilka inay dirto, macahu, la jirankiisa inay sii dayso oo fasaxdo ayuu marka ka codsaday. Famtanacad, weydiiyey, iyaduna waa diiday. Faqaala, wuxuu yidhi: inamaa yamdii, wuxuu u aadahayaa, ilaa mulki abiihi, aabbihii boqortooyadiisii baan u kaxaynhayaa, u aadaya, wa ilaa xaram illaahi, iyo xaramki ilahay u aadaya. Faadinat lahu, markaasi u fasaxay. Kadib waxa islaamaya wiilkaaga boqor baaba laga dhigaya oo boqortooyin dhaxlaya, maxay ku diidaysa? Taa waa fasaxday marka. Faqadima, wuu la yimid, bihi, wiilkii, Makata ayuu la yimid, murdifahu, xaalu yahay mid fangeliyey, calaa baciirihi, ratigiisa yani gadaal ka saaray, isagoo ratiga gadaal ka saaray oo wada ayuu marka Maka la soo galay. Fa qaala annaasu, dadkii waxay yidhahdeen marka: haadaa Cabdulmualibi, kan yarkay meesha saaran waa addoon uu Mualib soo qabsaday bay, addoon Mualib uu wata wey. Saas halkaasaa marka waxaa ka baxday naanaysta ah Cabdulmualib, waa ka foqoyday markaa kadib. Fa qaala, wuxuu yidhi Mualib baa wuxuu odhanayaa: wayxakum, hoogiine, inamaa huwa isagu ibnu akhi Haashim, waa walaalkay Haashim wiilkii, waa wiilkaan adeerka u ahaa ee Haashim dhalay wey, ee macnaha addoonkay ma aha buu ku yidhi. Fa aqaama, wuu nagaaday, cindahu, aqaama, wuu nagaaday wiilkii yaraa, cindahu, Mualib agtiisuu ku nagaaday, xataa taracraca, ilaa uu ka koro ka weynaaday. Uma markaa kadib ina Almualiba, odaygii Mualiba baa halaka, dhintay, biradmaan meesha la yihahdo ayuu ku dhintay oo min ardi lyaman ah. Isaguna isagoo socoto galay oo Yeman jooga ayay geeridii halkaa ku heshay odaygiina, halkaasuu ku dhintay. Fawallaa bacdahu, gadaashiisa marka waxaa tawaliyey oo mas-uuliyaddii qabtay Cabdulmualib, wiilkiina meesha laga soo qabtay, wiilkiibaa mas-uuliyaddii la wareegay marka, mas-uuliyaddii adeerkii. Fa aqaama liqowmihi, qowmkiisa marka wuxuu u qabtay maa kaana aabaa'uhu, awiyadii wixii ay yuqiimuuna ay u qaban jireen, liqowmihim, qowmi yani qowmkooda u qaban jireen. Yani wuxuu u istaajiyey oo yani u qabtay wixii awowyadii ay qaban jireeno mas-uuliyaddii iyo xilkii iskuwidii iyo yani waxa weye qoyska arrimihiisii uu isku dubareeyey. Wa sharufa, wuu sharaf lahaaday, fii qowmihi sharafan, sharaf ayuu yeeshay, lam yabluqhu axadun min aabaa'ihi, awowyadii nin kamida sharafkuusan gaadhin buu gaadhay Cabdulmutalib. Wa axabbahu qowmuhu, tolkii ayaa jeclaaday. Wa caduma khataruhu fiihim, khatartiisuna aad bay u daraatay qoyska uu ka dhashay dhexdood. Yacni nin aada mucadam oo la weyneeyo ayuu noqday oo arrinkiisa laga dambeeyo. Walamaa maata Almualibu, odaygii Mualib ahaa markuu dhintay kadib, ayaa wasaba, waxaa kusoo booday Nawfal ayaa kusoo booday calaa arkaaxi Cabdilmutalib, wiilkii yaraa mas-uuliyaadkiisi Arkaaxda waxaa la yidhahdaa bimacna almustanad, shayga lagu tiirsaday dhabarka la saara la yidhahdaa, yani ragx la yidhahda. Ka wadaa arkaaxda uu ka wadaa mas-uuliyaadkii odaygii Mutalib ha uu ka dhintay, wiilkii yaraa ee Cabdilmutalib ahaa waxaa ku qabsaday Nawfal. Nawfal baa ku qabsaday oo macnaha isaguna adeeradii kore wey, ninkaasaa ku qabsaday. Fakasabahu, wuu ka boobay iyaha iyadii. Waa wiil yar eh, xoog intuu u sheegtay buu ka qaatay. Yani taqriiban waxaa la dhihi karaa mas-uuliyaadkani waxay ka dhigantahay bimathaabati suldaannimada oo kaleto wey. Suldaannimadii buu ka xoogay, xoog buu sheegtay. Fasa'ala, wuxuu weydiistay marka Cabdilmutalib wiilkii yaraa rijaalan rag oo min Qurayshin ah ayuu annusrata gargaar weydiistay calaa camihi, adeerkii inay uga gargaaraan. Warnimayo adeerka iga dhiciya, qolo Quraysh oo odayaal ah yuu u dacwooday. Fa qaaluu, waxay yidhahdeen: laa nadkhulu baynaka wa bayna cammika, adiga adeerkaa idin dhex geli mayno, idinkaa isle ama isjijiita ama isdila ama isbooba ama meesha doonta iskala dhaca, maxaana idin dhex geli mayno marka. Fa kataba, haddii yacni tolkii uu wax ka waayey, wuxuu marka u habarwacanayaa reeabtigii. Reeabtigii marka waraaq u qoray. Fa kataba, wuu u qoray ilaa akhwaalihi, abtiyaashiibuu waraaq u qoray oo min Bani Najaar ah, ilan iyagaa dhalay, waa qoladii korsatay wey, waa qoladii reer Madiina. Wuxuu u qoray abyaatan, shicir buu u qoray, yastanjiduhum, uu gargaar ku weydiisanay. Shicir buu u tiriyey. Ilan waagii hore rasaa'isha laysku qori jiray waxay ahayd shicir bay ahayd, gabay six yaroo gabay ah ayaad maqsuudkaaga ku gudani. Sida masalan waxa weye maarata sayidko kale, Sayid Maxamed oo kaleeto, yani markii uu doonayo inuu risaalo u diro Ingiriiska ama dowladdu la dagaalamayo, risaaladiisu waxay ahaan jirtay gabay bay ahaan jirtay, gabay noocaas six yaroo gabay oo macnaha waxa weye uu gargaar ku weydiisanayo ree abtigii ayuu macnaha isku taagtaagay. Qoladii ree abtigii ahaa markay gaadhay risaaladii way soo diyaar garoobeen marka. Wa saara khaaluhu, wuxuu ahaaday, wasaara wuu socday khaaluhu abtigii Abu Sacdin ibnu Cadiyin fii 80 raakiban, 80 nin oo farda saaran buu la soo dhaqaaqay markay risaaladii soo gaadhay. Yacni wiilkii aad abtiga u ahaydeen tagadii suldaannimada laga boob baa layidhi, waa inay soo dhiciyaan marka. Markaas soo diyaar garoobay. Xataa nazala, wuu soo socday, xataa nazala, ilaa uu ka soo degay bilabtaxi min Makkata. Abtax waa meel Maka agteeda ah, duleedka Maka ilaa uu ka soo degay isagiyo ciidamadiisa. Fatalaqaahu, waxaa la kulmo ka hortegay Cabdulmutalib baa ka hortegay wiilkii yaraa. Fa qaala, wuxuu yihi: almanzila yaa qaal, abtiyow soo deg, yani gurigayna keen bu, yani kaale guriga fadhiiso, gurigeyga bal soo fadhiiso intaadan wax kale aadan qabanin, inuu dejiyu doonaya. Fa qaala, wuxuu yihi: laa wallahi xataa alqaa Nawfalan, walle inaanan fadhiisanaynin buu yihi, oona guri tegaynin, gomadahaygana aanan ka dhaqaynin buu yihi, macnaha waxa weeyaan boodhka saaran, ilaa aan Nawfal la kulmo buui. Waa ninkii odaygaaga ka boobay wiilka yarka, ilaa aan ninkaa isa salaanno ma fadhiisanayo, wal aan arko horta. Uma aqbala, markaasuu soo qaabilo, wuu soo socday. Fawaqafa Nawfalu, Nawfal baa marka istaagay. Walxaal huwa isagu jaalisun uu yahay mid taagan, mid fadhiyo uu yahay, fi lxijri, yani Xijri Ismaaciil, Kacbada meel ka mida isagoo macnaha taagan ayuu marka ku yimid maca mashaa'ikhi Quraysh, odayaal reer Qurayshyada isagoo la fadhiyo meesha ay fadhiyaan ayaa waxaa dushooda ka yimid ninkii ahaa Abu Sacdin ee abtiga uu ahaa Cabdilmutalib. Fasa'ala Abu Sacdin fasalla dheh, wuu siibay Abu Sacdin sayfahu, seeftii buu la baxay. Wa qaala, wuxuu yihi: warabbi lbeyti lain lam taridda cala bna ukhtii arkaaxahu laamkananna minka hada sayf. Buu yidhi, Allaha beytka lebaan ku dhaartay, haddii aadan wiilka aan abtiga u ahay aadan u celinin wixii aad ka boobtay, seeftaasi inaan si fiican aan kuu qabadsiin bu, kala bixi mayna wey macna, waa dhaartay. Fa qaala, wuxuu yihi, waa cabsaday ninka odaygaa, wuxuu yihi: radadtuha calayhi, hor waa isaga celiyey buui, wakaasi qaado. Fa ashhada calayhi, wuxuu markhaati geliyey arrinkii isagaa mashaa'ikha Quraysh, odayaashii reer Qurayshyadoo meesha fadhiya yidhi marka markhaati ka ahaada. Sidaas wey macna. Raggu waa kala adkaa, raggu waa kala adkaa, inuu kala adkaaduna raggu ku fiicay, sidaas wey. Uma nazala, markaasuu degay calaa Cabdilmutalib, wiilkii yaraabuu marka ku degay, wiilkii abtiga u ahaa buu raacay, xaafadii buu marka tegey, ila waxa weye waa gaadhay guushiisii. Fa aqaama cindahu, agtiisa wuxuu ku nagaaday 3 3 beri buu la joogay. Uma actamara, wuu cumraystay, wa rajaca ila almadiinati, markaasuu Madiine u laabtay, wuxuu cumraystay buu marka iska laabtay macna wixii uu u socday waa. Falamaa jaraa dalika, arrinkaasi markuu dhacay, yaa xaalafa, waxaa macnaha isgaashaan buursaday Nawfal. Nawfal ninkii la odhan jiray Bani Cabdishamsin ibnu Cabdilmunaaf ayuu Ayay macnaha waxa weeyaan ayuu garabsaday oo gaashaan buursaday. Nawfal ayaa wuxuu gaashaan buursaday Bani Cabdishams. Bani Cabdishams iyo Nawfal iyo Mutalib iyo Haashim kulli waa walaalo, kulli waa walaalo. Marka wuxuu maadaama ninkan ree abtigii uu soo kacay, kana ilmaadeeradii buu garab ka saaray wey macana, aanu isgarabsanay dheh. Markay isgarabsadeen waxay isu garabsadeen calaa Bani Haashim bay isu garabsadeen. Reer Bani Haashim aan dhinac ka noqonay. Walamaa ra'at Khusaacatu, nimankii reer Khusaaca markay arkeen nasra Bani Najaar, reer Bani Najaar gargaarkooda ay u gargaareen licabdilmutalib markay arkeen, ayay qaaluu waxay dhaheen: naxnu waladnaahu, annaguna waan dhalay bay dhaheen, kamaa waladtumuuhu, saad u dhasheen Cabdilmutalib idinku saad u dhasheen baan annaguna u dhalay. Fa naxnu axaqu binasrihi, annagaaba idinka xigna maaragtay oo idinka owleysan inaan u gargaarno. Yacni waxaa iyaguna ka soo galeen reer Khusaaca. Cabdulmunaaf hooyadii ayaa waxay ahayd reer Khusaaca ahayd. Yacni waa ree awowgii, ree awowgii kuwana waxay ahayd ree abtiyaashii bay ahayd. Ree awowgii ayaa iyaguna meeshii soo galo, waxay yidhahdeen: maadaama idinkoo ree abtigoo abtigii ah aada u gargaaraysaan, annagaaba idinka xignaba inaan garab istaagno. Reer Khusaaca iyo Banu Najaar oo ree abtigii ah labaduba waxay isgarab istaageen ninkii la odhan jiray macna Cabdilmutalib ayay garab taageen macna. Qaaluu waxay naxnu waladnaahu kamaa waladtumuuhu, sidaad u dhasheen baan u dhalay, fa naxnu axaqu binasri. Wadalika say ku timid marka iyaga dhalidda ay dhaleen xaggee ka timid? Waxay ku timid ana umma Cabdilmunaaf, Cabdilmunaaf hooyadii ayaa minhum iyaga ka ahay. Cabdilmunaaf hooyadii oo nebiga awowgii ah ayaa waxaa dhashay islaan reer Khusaaca. Fa dakhaluu daara nadwa, reer Khusaaca marka waxay galeen gurigii talada, gurigii lagu tashan jiray ayay galeen, gurigii baarlamaanka. Waxaalafuu, waxayna la gaashaan buursadeen Bani Haashim calaa Bani Cabdishamsi wa Nawfal. Reer Bani Haashim bay iyaguna garab ka saareen, waxayna dhinac ka noqdeen labadii qole isgarabsaday ee ilmaadeerka ahaa ee Bani Cabdishams iyo Bani Nawfal, labadaa qole dhinac ka maray. Marka waxa weye gaashaanbuurtan reer Khusaaca iyo ay ku jiraan baa xoog badan. Marka wuxuu helay marka hiilintaasuu helay Cabdilmutalib. Wa hada alxilfu, gaashaanbuursigaa reer Khusaaca iyo reer Bani Haashim ay isgaashaanbuursadeen, alladii midka weeye saara ahaaday sababan, sabab wuxuu u noqon doonaa lifatxi Makkata kamaa sayati sidana. Macnaha waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam markii uu galay sulxii, heshiiskii sulxi Xudaybiya la odhan jiray, waa inoo imaan doonta insha Allah tacala. Sulxa markuu galay, suluxa bunuudiisa waxaa ka mid iyo ajendayaashii lagu heshiiyey in muddadaasi dagaalku taagan yahay, Quraysh iyo nebigu ay dagaal ayna dagaalamaynin, qabaa-isha qabiil walba ninkay doonaan ay gaashaanbuursi la samayn karaan. Qabiilkii aniga ila gaashaanbuursadan inaydan waxba yeeli karin, idinka kii idinku biirana aanan waxba yeelin. Reer Khusaaca marka maadaama reer Bani Haashim ay markoodii horeba gacansaar lahaan jireen, nebiga qabaa-ishii macnaha gaashaanbuursiga la yeeshay bay noqdeen. Banu Bakr niman la yidhaahdana ayaguna waxa weye xaggay ku biireen, Quraysh bay galeen. Habeen iyadoo la jooga marka cahdigii muddadii iyadoo lagu jiro heshiiska, ilan 10 sanay ahayd, 10kii sano iyadoo dhammaanin ayaa Banu Bakr nimankii la odhan jiray Quraysh xilfiga la lahaa yaa waxay weerareen iyagiyo reer Quraysheedba waxay weerareen Khusaaca oo qoladii nebiga sal alla alay wasalam xilfiga kula jiray. Khusaaca marka nebiga usoo sheegatay salawatullahi waslamu caleyh. Dagaalkii Maka lagu furtay sababku ku yimid saas, sababku ku yimid saas waa inoo doonta insha Allah tacala fatxu Maka markaan gaarno. Wa min ahami maa waqaca, waxyaalihii ugu muhiimsanaayee dhacay wuxuu ka mid ah licabdilmutalib u dhacay min umuuri lbeyti, arrimaha beytka marka la fiiriyo arrimihii ugu muhiimsanaaye dhacay ee u dhacay waxaa ka mid ah shay-aan, laba arrimood bay ahay. Yani ka koowaad wuxuu ahaa xafru bi'ri Zamzama, ka labaadna wa waqcat ilfiil, yani ceelka Zamzam la yidhahdo qoditaankiisa iyo dhacdadii maroodiga. Labada arrimood waxay labada arrimood ee ugu waaweynaa intii uu meesha joogay Cabdilmutalib qabsaday. Labadoodu marka warramaya ceelka Zamzam la yidhaahdo seebuu ku qoday Cabdilmutalib, dhacdada iyadaa ee dhacdada maroodiga lagu magacaabay sistay ahayd. Labada arrimood buu ka hadli doonaa. Wuxuu yihi wa khulaasatu alawali, midka hore ee qoditaanka ceelka Zamzam ah qoditaankiisu gebagabadeedu waxay ahayd, marka lasoo gaabiyo waxay ahayd annahu amar yeeshaane annahu dha Cabdilmutalib umira waxaa la amray filmanaami, isagoo macnaha yani riya waxaa lagu amray bixafri Zamzama, ceelka Zamzam inuu qodo. Wa wusifa lahu, waana loo sifeeyo, waa loo tilmaamay mawdicaha meesha ceelka Zamzam la yidhahdo sidiisaba qoditaankiisa. Waa si aan soo sheegnay, waxaa la qoday malag baa qoday.
Waxaana loo qoday oo loo dilaaceeyey Nabiyullaahi Ismaaciil iyo hooyadii Haajara. Gadaal dambe waxaan soo sheegnay carruurtii Ismaaciil in mas-uuliyaddii beytka lagala wareegay markuu Ismaaciil dhintay, oo uu la wareegay awowgood xagga hooyo oo Jurhumi ah. Markuu ninkaasi la wareegay oo muddo ay maamulayeen nimanka yacni jaraahimada ay maamulayeen Kacbada iyo ay ceelka iyo kulli maamulayeen, ayaa markaa kadib waxaan sheegnay inay ka qaateen oo ka xoogeen nimanka la reer Khusaaca. Jurhumiyiintu markay qaxayeen marka oy ka cararayeen Kacbada, ayaa waxay sameeyeen ceelkii Zamzam ahaana way aaseen oo way dumiyeen. Kacbadu waxyaalo dahab ay lahayd iyo waxyaalo qiimo badan oy lahaan jirtay intay geliyeen ay ku duugeen ceelkii Zamzam ah. Markaasay carareen oo qaxeen, Yaman bay u qaxeen. Ceelku marka sidaasuu ahaan jiray ilaa uu ka yimid Cabdulmutalib. Cabdulmutalib baa marka qoday oo qoditaankiisa qodi doona macna sidaas weyaan. Marka Cabdulmutalib baa riyo loogu yimid. Riyadii baa marka waxaa loogu tilmaamay ceelka meesha uu ka qodi lahaa. Yani riwaayaadku waxay sheegayaan, sheekhu ma sheegin, waxaa loo tilmaamay yani meesha uu tukuhu faadhfaadhi doono baa lagu yidhi. Baashan quraanjada la yidhaahdana tuulada u ah, xero quraanjo, tuulo yaroo quraanjo ayaa meesha ku taalay, meeshaa iyada ka qod baa layidhi. Riyada noocaas oo kaleeta ayaa loogu yimid. Fa qaama marka wuu istaagay yaxfur isagoo qoday. Fa wajada wuxuu helay fiihi dhexdiisa alashyaa allatii ashyaadaasoo dafanaha ay aaseen aljaraahimatu, ay ku aaseen xiina waqtigii laja-uu ay magan galeen ilaljalaa'i carar. Qixitaanka markay bilaabeen waxyaalihii ay ku aaseen buu marka helay. Ey wuxuu ka wadaa arrimaha ay ku aaseen alsiyuufa waalduruuca waalghazaalayni min adahab. Yani waxa weye waa ashyaa dahabo, qaab seefo qaar u samaysan, qaab xag yani waxa weeye yani gaashaamo ah iyo qaar u samaysan sida garanuugtoo kale. Yani magacyahaasay lahayn, lakin waxa weye kulligood dahab may ahay, dahab kayd ah oo Kacbadu ay lahayd buu ahaa, beytku uu lahaayo Kacbada dhex ooli jiray. Markii qaxya bay marka meesha ku duugeen oo ka cararay. Fa daraba wuxuu yeelay markuu ashyaada dahabka uu soo saaro ceelka ka soo saaray, daraba wuxuu yeelay Cabdulmutalib al asyaafa seefihii baaban albaab buu lilkacbati uga dhigay. Wa daraba wuxuu yeelay filbaabayni labadii albaabna wuxuu yeelay alghazaalayni, labadii ghazaal, macnaha waxa weye labadii yani dahab ee qaabka garanuugta u samaysnaana yani wuxuu yeelay albaabadii. Wa aqaama wuxuu sameeyey oo uu istaajiyey siqaayata Zamzama, Zamzam waraabinta laga waraabiyo lilxajaaji laga waraabiyo, shayda waraabintooda Zamzam laga waraabiyana wuu bilaabay markaas. Sidaas ahayd macna. Walamaa badad markay daahirtay, halkan wuxuu ka gudagelayaa markii uu Cabdilmutalib ceelka qodayay ayuu Quraysh ku yidhi: warnimayo ceel baan meeshan ka qodayaayo waan riyoodee, kaale ceelka ila qoda. Markaasay yidhi: waraxyow yani qarowgaaga nala dhaafay ku waxba kula qodi mayni. Wiilashiisu intuu kaxaystay buu qoday. Markuu soo saaray oo waxyaalahana uga soo baxeen, ceelkiina il durdura uu noqday, yani biyo badan ugu tegey, ayay Quraysh yidhahdeen marka waan kula leenahay, waan kula leenahay, nagama xigtid bay dheheen. Maxaa yeelay awowgana Ismaaciil baa lahaan jiray meeshan taas, adigu qoditaanka basaad leedahay buu. Way ku qabsadeen. Markay ku qabsadeen ayaa marka wuxuu yidhi: cid ina kala bixisa inoo sameeyo, yaa ina kala saari ku kalsoontiin? Waxaynu aadaynaa mid macnaha kaahinad ah, islaan kaahinad ahoo Shaam meelahaas lagu sheego oo timanka la shaqaysato oo macnaha waxa weye wax kala saarto, islaan noocaas oo kalean aadayna. Waaye waa la diyaar garoobay, waa la israacay. Dhexda markii lasii socdo meel dhex ayaa ninkii la odhan jiray Cabdulmutalib iyo intii qoyskiisa ka socotay biyahay wateen iyo sahayday wateen baa dhammaaday eber. Markay dhammaadeen buu yihi: warnimayo waxaad wadataan wax laga siiye, wixii naga dhammaayay waxba ku kabisiin mayna, waxba kaas mayno, dhinta haddaad rabtaan baaba'a, waama rabnaa inaan dhaxalnaan rabnaa bay dheen maarta ceelka. Wuxuu la tashaday marka qoyskiisii intuu watay buu la tashaday: war maxaan samaynaa, talo waa cakiran tahay, bal tala soo jeediye. Waxay idhahdeen: tala wixii adigu aad goyso baa tala noo ah. Wuxuu yidhi: talo kale ma hayee, dhulku waa dhul bahgooya oo cidla ah oo mana meel loo carara male. Wuxuu yidhi: inta aad nooshihiin nin walba ha qoto qabrigiisii, sida aan u kala hor dhimanana aan isu aasno, si ceebta banaanka usoo hadhaay hal nin keliyata ay u noqoto. Rag dhan oo socday oo qabiil ka socday oo meel daadsan iyo hal nin oo soo hadhoo meel yaalla, ceebta waa isdhaantaa. Marka nin walba qabrigiisa ha qoto, hal nin keliyata markaa inaga soo hadho, inta kaleetana aan isanaasno macna. Saasuu ku tegey. Cabaar markay fadhfadhiyeen ayuu haddana talo kale soo jeediyo. Wuxuu yidhi: Wadhimayow, sidan si mee raganimo meehee, bal ina diyaargareeya, waan iska soconaynaa, meelahaasa iska wariyaan, Ilahi subxana wa tacala bal biyo iyo wax inuu ina siiyo. Hashiisii buu fulay, markuu istaajiyey ayaa hashu meeshii ku fadhiyay oo biyo kasoo burqaday. Biyihii buu ka cabay, ayagii o dhan baa ka cabay, xoolihii bay ka warwasadeen. Kuwii carabta ee kaleete u diiday biyaha yuu yidhi: "Kaalee cab, ninkaa shalay loo diiday maanta annagaa ku siinayna, kaalee cab." Way ka cabeen. Markay karaamaadkii arkeen ayaa waxay yidhaahdeen: "Cabdilmuddalibow, Ilaahay subxaana wa tacaala biyahan kuu dilaaciyo, meeshan cidlada kaaga dilaaciyey, ceelkaana inuu adiga ku siiyey baanu hadda wixii ka dambayno ogolahay. Sidaa daraaddeed waaba kaaga tanaasulay, aan iska noqono, waxba macnaa islaanta suufiyadda ayaynaan aadin, meeshana aan ka laabano, meesha ka soo laabano." Sidaasaa marka Cabdilmuddalib uu macnaha waxa weye ceelkii kula wareegay oo macnaha looga tanaasulay. Ceelkii marka looga tanaasulay oo uu yani wanaagga Ilaahay agtiisa ka helay, yuu marka nadar galay. Nadar buu galay. Nadar wuxuu galay ah: Ilaahayow, ilaan waxaa laangaabnibaa loo sheegay oo lagumaba degdegeen ba hadduu nin yani qaran ka dhashay wax iska celin karaa hadduu yahay. Laangaabnibaa loo sheegtay oo macnaha tabar baa loo sheeganay. Markaasuu yidhi: "Ilaahu, haddaad 10 wiil oo idifaacda haddaad isiiso, nadar waxaan ku gelayaa inaan mid ka mida kuu gowraco." Nadarkaasuu galay. Nadarka wuxuu ka gelaya waxa weye waa asnaamta wey, sanamkiibuu nadar ka gelaya. Waxay noo iman doonta marka qisada markaan u tagno nabigeena sal alay wasalam aabihii ayaa macnaha waxa weye nadarkaasi ku fuli doonaa oo la gawrici doonaa, marka gawrac macnaha loo soo istaajin doona. Qisadaasu marka meesha ka gelaya. Walamaa badad, uu iska soo gaabiyey marka sheekhu. Walamaa badad, markay soo muuqatay buu bi'ru Zamzama, ceelkii Zamzama markuu soo muuqday ayay naasacad Qurayshun, Quraysh baa la dooday oo ku qabsatay Cabdilmutalib bay ku qabsatay. Wa qaaluu lahu, waxay ku yidhahdeen: "Ashriknaa, nala wadaaji, wax naga sii." Qaala wuxuu yihi: "Maa ana bifaacil, ma samaynayo, ma yeelay. Haada kanu amrun, arrin weye, khusistu bihi, oo laygu gooni yeelay, waa arrin Ilaahay igu gooniyo ii doortay wey, waxbana kuma liidin." Falam yatrukuuhu, ma aynan daynin, xataa kharajuu bihi, ilaa ay bixiyeen, ila almuxaakamati, inay u xugum tagaan, ilaa kaahinati Bani Sacdin, islaan kaahinado ree Bani Sacdi ka dhalatay oo meesha iyo Shaam atraafteeda meelaha ku nool bay oo yacni loo geyn jiray waxa la wixii aqdiya ah, waxa la wixii laysku haystay ee macnaha dadku ay doonayaan ku kala baxaan baa loo geyn jiray. Walam yarjicuu, ma aynan soo laabanin, xataa araahum Allahu, ilaa uu Ilaahay ka tusay, fi ariiqi, jidkii ay hayeen, maa dallahum, wuxuu ku tusiyey, calaa takhsiisi Cabdilmuddalib, Cabdilmuddalib ku gooni ahaanshihiisa uu ku gooni yahay, bizamzama. Yacni waxaa la tusay waxyaalo ku tusaya in Cabdilmuddalib uu gooni leeyahay Zamzam. Waxyaalahaasna sheekhu ma sheegina, waa tii hadda aan tilmaamayno, waa biyihii u burqaday wey, biyihii u burqaday. Taasa marka waxay ku qancisay ceelkan inuu Cabdilmuddalib leeyahay. Waxiinaidin markaasuu nadara, waxaa nadray Cabdilmuddalib ayaa wuxuu nadray lian lain ataahu Allahu, hadduu Alla siiyo, 10 abnaa, 10 wiil hadduu Ilaahay siiyo, oo wa balaguu ay gaadhaan, an yamnacuuhu, inay difaacaan ay gaadhaan, layanxaranna, inuu gowrici, axaduhu midkood, cinda alkacbati, kacbada agteeda inuu ka gowrici. Nadarkaasuu marka kale macna yani waxa weeyaan taqriiban wuxuu isleeyahy isagu mahadnaq buu ka dhigay 10-kaa wiil inuu Ilahay uga mahadnaqo subxana wa tacala uu siiyey. Taasi waxay ahayd marka dhacdadii koowaad oo ahayd qoditaanka ceelka Zamzam. Sida Cabdilmuddalib uu qoday ayuu weli u qodaya, qoditaankii Cabdilmuddalib ku joogaa sidaas. Laba dhacday ahaayeen. Dhacdadii labaad waata marka. Wa khulaasatu thaaniya, dhacdada labaad iyaduna waxay ahayd ee waktigiisii dhacday, ayadana gebagabadeedu waxa weeye ana Abrahata Asabaax Alxabashi, waa qisadii Abraha wey, ninkii Abraha la odhan jiray ee xabashiga ahaa, annaa'ib alcaam, yani naa'ibkii guud, can inajaashiyi, Najaashi naa'ibka ka ahaa, cala alyamani naa'ib u ahaa. Yani Najaashiga waxa la yidhahda boqorka Xabashada la yidhahda, waa laqab ama naanays ay leeyihiin boqorada Xabashi soo maro dhan. Sidaas wey macana, magac gooniya maaha Najaashi, magac gooniya maaha. Sida masalan boqorada Ruum oo kaleeto loo yidhaahdo Hiriqla loo yidhahdo, kuwa Furusna loo yidhaahdo Qaysar, ayaa boqorada Xabashina waxaa la odhan jiray Najaashi baa la odhan jiray. Najaashi marka magac gooniya maaha. Marka boqorkaas Xabashi ayuu Abraha ninka la yidhaahdo gobol Yeman, marka gobol waxay ahayd raacsan Xabashi raacsan bay. Gobolkaas marka waxaa mas-uul uga ah oo guddoomiye uga ahaa Abraha, guddoomiye uga ah. Lamaa ra'aa, markuu arkay ninka la yidhahda Abraha, alcaraba, carabtii markuu arkay oo yaxujuuna alkacbata, Kacbada usii xajinayo uu Maka usii socdo markuu arkay, yuu ka xanaaqay. Banaa kaniisatan buu marka dhisay, kabiiratan oo weyn, bisancaa buu ka dhisay.
Wa araada wuxuuna doonay an yasrifa inuu leexiyo xaja alcarabi, carabta xajigeeda, xajkeeda, ilayha inuu kacb u jeediyo kaniisada xaggeeda. Yani intuu Maka ka soo jeediyo beytka inuu kaniisada xajkooda u soo leexiya ayuu marka isku dayay. Wa samica bidalika, arrinkaa waxaa maqlay rajulun, nin baa maqlay oo min Bani Kinaana, reer Bani Kinaana, waa nin Qorashiya macnaha. Fa dakhalahaa, wuu galay kaniisadii ayuu galay, leylan habeennimo. Falataka wuxuu ku dharoobay qiblataha, qibladeedii iyo mixraabkiibu wuxuu ku dharoobay bilcadirati, xaro xaar buu ku dharoobay. Yani waxa weye rinji uga dhigay. Yani nin wuxuu ahaa taqriiban u xamaasaysan diintiisii, mabduu rumaysan yahay, mabduu rumaysan yahay. Yani waxa weeye haba hadduu doono ha iska tala xumaado, haba tala xumaado, hadda wax saas uu geystay aysan jirin, laakiin waxa weeyaan yakfiihi inuu macnaha intii tabartiisa ahaa bixiyey, maana intii tabartiisa ahaa inuu geystay waa ku filanta macna. Ayib, walamaa calima Abrahatu, Abraha markuu ogaaday dalika arrinkaa, yusaara waxaa kacay kayduhu, cadhadiisii baa kacday, aad buu u cadhooday. Wa saara wuxuu ula socday markaa oo uu la tegey bijeyshin ciidan caramram oo macnaha aada u xoog badan. Jeyshin caramram waxaa la yidhahda ciidanku markuu aada u fara badan yahay, quwadiisi awooddiisuna ay xoog badan tahay, caramram la yidhahda. Cadaduhu, ciidanka cadadkiisu waxay ahayn 60,000 jundiyin, 60,000 oo nin bay ahay. Ila alkacbati, kacbada ayuu la soo aaday, liyahdimaha, si u dumiyo. Wakhtaara wuxuuna u doortay linafsihi, naftiisa wuxuu u dooray fiilan, yani maroodi oo min akbari alfiilati, maroodiyaasha ka ugu weyn ah. Waagaa maroodiyada lagu dagaalami jiray, maroodiyada lagu dagaalgeli jirayo waxay ahaayeen tiknikada dagaalka gashay ahaan jiray. Yani waa xataa dagaalkii Qaadisiya, caadiga Cumar bn Khataab radi allahu canhu, saxaabada ridwaanullahi calayhim waxaa lagu jebiyey dagaalka farsamadiisay garan waayeen. Carabi waxayna kuba dagaalami jirin oo maroodiye ah ayaa loola yimi. Maroodiyada macnaha inta dusha laga fuulo oo loo sameeyo sanduuqyo dhinacyaha ah oo raggu ay sanduuqyada galaan unbay meesha leebabka iyo waxa ay ka tuurayaan, macnaha wax wey wax marka agtiisa oo soo mari kara ma jiro. Maroodiga laftiisuna macnaha dagaalku yaqaana, isaguna uu dagaalami oo ragga miduu ku istaago iyo miduu macnaha waxa weeye qabto yuu ka dhig, sidaas wey macnaha. Marka maroodiyada waa lagu dagaalami jira. Maroodiyada marka kii ugu weynaa yuu isagu marka doortay inuu fuulo macna. Wa kaana waxaa ahaa fi jeyshi, ciidanka waxaa la socday marka tisca fiila, tiscatu fiila, yani 9 maroodi, aw 13 fiilan, ama 13 maroodi. Wa waasala wuu socday oo wuu xidhiidhiyey sayrahu, socodkiisii ayuu xidhiidhiyey, xataa balaga almuqamas, meesha Muqamas la yidhahdo ilaa uu ka gaaray. Muqamaskaas adi waxa weeyaan waa marka Maka lagu soo dhawaado wey taqriiban. Wa hunaaka halkaasuu ku degay, diyaarin buu marka gelaya, ila magaaladii baa soo dhawaatay. Wa hunaaka halkaasuu caba'a diyaariyey jeyshahu ciidankiisa. Tacbi'atu ljeish waxaa la yidhahdaa ciidanka marka yacni la kala qaybiyo oo mid walba meeshuu ka dagaalgeli ha la siiyo oo la kala qorsheeyo ayaa caba la yidhahda. Caba'a jeyshahu, ciidankiisi ayuu qorsheeyey. Wa haya'a fiilahu, yani maroodigiisina waa diyaariyey. Wa tahaya'a wuxuuna u diyaar garoobay markaa lidukhuuli Makkata, Maka inuu markaa galo. Falamaa kaana markuu ahaaday fii waadi Muxasab, yani toggaa markuu ahaaday bayna Almusdelifa wa Mina, oo Musdelife iyo Mina udhexeeya. Hadda taqriiban macnaa waxa weeyaan tog ma ah, waa un dhul bannaan oo layska maro wey, maxaa yeele kulli waxay doon laami ba laga dhigay, laakiin waxay ahaan jirtay tog la maro wa. Halkaa markuu marayo ayaa baraka fiilu, baraka alfiilu, maroodigii baa fadhiistay, yani waxa weye jilbuhu dhigtay, uu socon waayo. Walam yaqum, mana uusan istaagin, liyaqduma ila alkacbati, si uu kacbada u aado xaggeeda muusan isu taagin. Wa kaanuu waxay ahaayeen kullamaa wajahuuhu, mar walbay u jeediyaan, ila aljanuubi, xagga koonfurta, aw ishimaali, ama waqooyiga, aw isharqi, ama macnaha qorax soo baxa, yaquumu mid istaaga ayuu ahaa, yuharwilu xaalu degdegayo. Hadday jihada kacbada dhan ahayn u sii jeediyaan, intuu boodu markaba dhaqaaqi oo macnaha degdegi. Markay kacbada xaggeeda u sii jeediyaanna jilbuu goosanaya oo fadhiisanaya. Yaquulu meesha uu yidhi yaquumu waayo, yaquulu macnaa yaquumu ka dhig. Wa idaa sarafuuhu markay u jeediyaan ila alkacbati, markay u jeediyaanna baraka wuu fadhiisanaya. Fa baynahum kadalika, mar ay sidaas yihiin oo taladu ay ku cakirantaho meel ay wax mariyaan la'yihiin, id markaasuu arsala allahu, ilahay wuxuu u soo diray, calayhim dushooda wuxuu ku diray dayran abaabiila, shimbiro koox koox, shimbiro koox koox u socda ayuu ilahay ku soo diray subxana wa tacala. Tarmiihim, shimbirahaasoo ganaysa, bixijaaratin, dhagaxyaal oo min sijiilin, dhoobo la dubay ka samaysa. Fajacalahum, markaasu wuxuu ka dhigay ka casfin, sidii waago oo kaleeto, ma'kuulin oo la cunay. Yani casfiga waxaa la yidhahdaa balka, bal la daaqay oo kale alla ka dhigay subxana wa tacala. Bal la daaqay, yacni sida uu u burburiyey oo eber uga dhigay Waxaad moodaa beer intay hadda ka hor taagnayd balkeedii la daadiyey oo dhulka lagu safo oo kale aad moodaa macna. Weliba la cunay oo la raamiyey, bal la raamiyey baad moodaa. Saasoo kale Ilahay ka dhigay subxana watacala. Wa kaanat idayru, shimbirihii waxay ahaayeen, dagaalkaa shimbiraha galay waxay ahaayeen amhaal alkhadaatiifi waalbalsaan, waa noocyo shimbiraha ka mid a, ma garanayo, noocyo shimbiraha ka mid a. Maca kulli taa'irin, shimbir walbana waxaa la jiray oo uu watay halaathatu axjaarin, saddex dhagax. Xajarun dhagax fii minqaarihi, yacni waxa weeyaan minqaarka waxaa la yidhahdaa afka hore ee soo taagan, afka hore ee soo taagan bay minqaarka yidhahdaa. Dhagax buu ku watay. Wa xajaraani, laba dhagaxna fii rijlayhi, labadiisa lugood buu ku watay, mithla alximsi, oo macnaha yani sida qamandidoo kale, dhagaxyaan macnaha noocaasoo kale ayuu watay, oo labana labada lugood bay ku wateen, midna afka ku watay. Laa tusiibu, ma ay asiibayso, minhu shimbirahaasi, minhum xaggooda, axaddan ruux ka asiibi mayso, wax ka gaadhsiin mayso, ilaa hadday ka gaadhsiiso saara wuxuu ahaanayaa tataqatacu mid ay googo-ayso acdaa'u xubnihiisa. Markii dhagaxu uu saa u gaadhaba, dhaawac yar hadduu gaadhsiiyo, markuu taabtaba xubin xubin buu jirkiisu u gaayay, wahalaka, markaasuu dhimanaya. Walaysa maynan ahaanin shimbirahaasi asaabad mid asiibtay kullahum dhammaantood, yacni dhagaxyaantii shimbiruhu ay ganayeen kulligood kuma wada dhicina, qaar qaar baa baxsaday. Wa kharajuu, markaasay baxeen, haaribiina, ayagoo cararaya, yamuuju bacduhum fii bacdin, qaarkoodka qaarka kale uu dardaraya. Ilan meesha mashaqaa ka dhacday, yani waxa weeye nin walowba waxa weeye naftaada la baxsaa marka gashay la kala carar, ilan Ilaahi subxana wa tacala ciidankiibaa meesha, ciidankiisaa meesha yimid. Fatasaaqatuu, markaasay daateen, fii kulli dariiqin, jid walbay ku daateen, jid walbood martaba meydkoodii baa daadsan, waa 60,000 oo ciidan. Wa halakuu, wayna baabi'een, calaa kulli manhalin, meel walba oo biyo laga cabay ku baabi'een. Manhalka waxaa la yidhahdaa almawlid, meelaha biyuhu galaan baa manhal la yidhahda. Meel walbo biyo laga cabana waa ku baabi'een. Wa ama Abrahatu, Abraha ninkii odayga hamiya ee ciidanka watay, fabacata Allahu calayhi, ilahay wuxuu kusoo diray daa'an cudur, cudurkaasoo saaqadad ay la daadatay bisababihi anaamiluhu, xubnihiisu ay la daateen, yacni xubnaha faraha ayaa gogo-ay, jirkiibaa xubin xubin u go'ay. Walam yasil, ma uusan gaadhin, ilaa Sancaa, Sanca meesha la yidhahda muusa gaadhin, waa caasimadii meeshuu ka yimid weeyaan, ilaa wahuwa mithlu lfarki, ilaa isagoo shimbirta ilmaheedoo kale a mooyaane. Farkiga waxaa la yidhahda ilmuhu markii ama digaagta dhe ama shimbiraha dhe, ukuntu markay dilaacayso oo uu yaryar yahay oo macnaha waxa weeyaan maaragtay jidhkiisa haddaad saa u taabataba kusoo raacay, yaa farqiga la yidhahda. Marka jidhkiibaa intuu bislaaday yaa saa haddaad u taabataba kusoo raacay, saasoo kale isagoo abuu Sanca galay macnaha. Wansadaca, waxaa dilaacay, sadruhu, laabtiisa ayaa dilaacday, can qalbii, qalbigiisay ka dilaacday, uma halaka, markaasuu yacni laabtiibaa intay dilaacday buu qalbigii banaanka usoo booday, halkaasuu ku halaagsamay ninkii la odhan jiray Abraha. Ilaahay subxaana wa tacaala yani yaa wuxuu dhadhansiiyey cadaab aakhiriya cadaab adduunya aad dhadhansiiyey marka sidaasaa laga dhigay. Wa amaa Qurayshun, Quraysh miya, Quraysh maxay qabatay marka? Abraha markuu Maka kusoo dhowaaday, Quraysh ma difaac bay isu diyaarisay mise way carartay? Wa amaa Quraysh, Cabdulmutalib baa oday u ah marka. Wa amaa Qurayshun, reer Quraysheed, fa kaanuu waxay ahaadeen qad tafaraquu, kuwo ku kala cararay, fi shicaabi, golaha, yani meelaha shacbi waxaa la yidhahdaa labada burood meesha u dhexay, yani dooxooyinka, dooxooyinkay ku carareen. Wa taxarasuu, waxay ku dhowrsadeen, fii ru'uusi aljibaali, buuraha dushooda, meelaha buuraleyda ee cidlada ayay galeenoo yani waxa wey waa carareen, khawfan, cabsi ay ka cabsanayaan, calaa anfusihim, nafyaalkooda ay uga cabsanayaan, min macarati aljeyshi, ciidanka ceebtiisa iyo dhibkiisa. Macara waxaa la yidhahdaa yani min alcaar baa laga keeno, ceebta la yidhahda. Wuxuu ku wadaa ninka haddii intuu dagaalamo laga reeyo oo haweenkana laga qafaasho, isagiina rag laga laayo, qaarna laga qabsado, ceeb wey. Macarat aljeish midaasaa la yidhahda, macarat aljeish. Fatusiibakum
Maa nazala, wixii ku dhacay markuu ku dhacay ayay rajacuu, Qurayshi soo laabteen, ilaa buyuutihim, guryahoodii bay kusoo laabteen, aaminiina, ayagoo aamin ah. Yani maadaama cadowgii Ilahay uu ka qabtay, way soo laabteen oo guryahoodii bay dib ugu soo laabteen. Wa kaanat hadihi alwaqca, dhacdadaasina waxay ahayd fi shahri Muxaram ayay ahayd, qabla mawlidi nabiy sal lay slam, dhalashada nebiga sal lay slam ka hor, bikhamsiina yowman, 50 beri, aw bi 55 yowman, ama 55 beri cinda alaktar, ugu badnaan. Yacni marka nebigu uu dhalan doono salawatullahi wasalaamu caleyh 50 beri ka hor bay dhacdadaasi ahayd, ama 55 beri bay ka horreysay dhalashada nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Saas daraaddeed baa waxaa la yidhahdaa nebigu wuxuu dhashay caamal fiil, caamal fiil, yacni sanadkii maroodiga, sanadkii macnaha waxa Abraha uu Kacbada soo weeraray yuu nebigu dhashay salawatullahi waslamu caleyh. Wa huwa taariikhdaas yudaabiqu, wuxuu daabaqayaa oo waafaqsan yahay, awaakhira Febraayar, bisha Febraayar, aakhir February, Aw awaa'ila Maaris, ama bisha Maaj awaaisheeda, sanata 571, 571 miilaadii, dhalashadii Ciise laga soo bilaabo. Taariikhdaasay waafaqsan tahay buu leeyahay, taariikhdaas ay waafaqsan tahay dhacdadaas. Wa kaanad waxay ahayd, yacni dhacdadaasi marka Ilaahay subxaana wa tacaala guushaa uu siiyey beytka, difaaca uu beytkiisa difaacay, taasi waxay ahayd gogol xaadh loo gogol xaadhayey dhalashada nebiga sal alla alay slam iyo nebinimadiisa loo gogol xaadhayay. Saasuu macnaha tilmaami rabo. Wa kaanat waxay ahayd dhacdadaas taqdimatan, gogoldhig ayay ahayd oo qadamaha Allahu Ilaahay u hormariyey linabiyihi, nebigiisa, iyo wa beytihi, nebiga gurigiisa, qoyskii nebiga iyo nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh iyuu Alla u hormariyey. Lianna maxaa yeelay xiina nanduru, markaan fiirina buu yihi, ilaa Baytulmaqdis, Baytulmaqdis markaan fiirino, naraa waxaan arkaynaa buu yihi ana almushrikiina, gaaladii oo min acdaa'i illaahi, Ilaahay acdaadiisa, sallatuu calaa hadihi alqibla, qibladaa inay qabsadeen oo iyo wa ahlahaa, walxaal ahluhaa dadkeeduna muslimuuna ay yihiin. Yani markaa waxaa joogay nasaaradaa joogta oo atbaacu nabiyillaahi Ciisa ah, ayagaa marka deganaa. Buktinasr nin lo odhan jiraa marka kusoo duulay, markaasuu qabtay Baytulmaqdis. Marka wuxuu ahaa dhul la haysto, gaala haysato ahaa marka, kamaa waqaca, sidii dhacdayba, liBuktinasr u dhacday sanata 587 qabla almiilaad. Qaaf miim macnaheedu waxa weeyaan qabla almiilaad, qabla miilaad almasiix, dhalashadii Nebi Ciise ka hor 587. Warumaanu iyo Romaan qabashadooda, qabsashadooda iyaguna Baytulmaqdis ay qabsadeen sanata 70 miilaadi, dhalashadii Nabi Ciise marka kadib, dhalashadii Ciise kadib, yani waxa weeyaan 70 sano waxaa qabsatay iyaguna Rumaaniyiinta qabsatay. Walaakina alkacbata oo Baytulmaqdis oo isaguna ahaa dhulkii nebiyada ay kusoo degi jireen oo ardulmuqadasa ahaa, dhulkii isaga ahaa gaala marka gacan ku dhigtay, Rumaaniyiin iyo Bukhtinasar iyo balaaya isu doomaray. Walaakina alkacbata, Kacbada unbaa ahayd meesha soo hadhay ee ardullaahi almuqadasa ah oo gaala ayna cagta saaray. Yani waxa weeyaan duulaan dibadda ka yimid, kuwankaasi degan laftooda gaalo weeye, duulaan dibadda ka yimid uusan qabsanin. Walaakina alkacbata, Kacbada, lam yusaydir, ma aysan qabsanin, calayha dusheeda annasaara, nasaaradu ma aysan qabsanin, walxaal hum iyagu almuslimuuna ay yihiin idaaka markaa, maca ana ahliha, iyadoo ay jirto ehelkeedu, kaanuu in ahayd mushrikiina. Meesha wuxuu leeyahay Quraysh oo markaa Maka deganaa gaalay ahaayeen, mushrikiin ah. Nimanka nasaarada ee Abraha uu wato ee Kacbada soo weerarayana waxay ahaayeen muslimiin bay ahaayeen. Ilaan markaa waxaa jirtay diintii Nabiyullahi Ciisa bay lamana nasakhin, maadaama ay atbaacu Nabiyullaahi Ciisa ay yihiin calayhi salaam, ayagaa marka muslimiin ah. Diin ahaan marka ayagaa ka dhow Quraysh, Qurayshan Kacbada joogta ee mushrikiinta ayagaa diin ahaan ka dhow. Maxaa loogu hiiliyey marka? Su'aashaas weydiinaysaa, maxaa loogu hiilin waayey nasaarada oo loogu hiiliyey Quraysh loogu hiiliyey? Wuxuu leeyahay marka oo uu doonayaa inuu kuu muujiyo meeshu ma ahayn Quraysh baa loo hiiliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doonayey inuu beytkaas oo madax bannaan oo quwo dibaddii aysan qabsanin nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi uu yimaado macna oo u dhashay. Marka karaamada nebiga sal iyo ilaalintiisa iyo qoyskiisa ilaalintiisa yaa macnaha waxa weye saa loo yeelay. Waqad waqacad, way dhacday buu leeyahay, hadihi alwaqcatu, dhacdadaasi way dhacday, fi duruufi, duruuf bay ku dhacday, allatii duruuftaasoo yablugu uu gaadhayo naba'uhaa warkeedu ilaa mucdami almacmuurati almutaxadira, yacni mucdamu almacmuura, dhulka la degan yahay intiisa badan ayuu warkaasi gaadhay, almutaxadirati ee weliba horumarka gaadhay, idaaka markaas. Yacni jabkii ku dhacay Abraha wuxuu gaadhay adduunkao dhan buu ku fiday, khaasatan wuxuu gaadhay yacni dowladihii waaweynaa ee teknolojiyan hormaray, xadaaraadka lahaa, sida Furus iyo Ruum iyo ayuu gaadhay. Warkaasi markuu adduunka dhan ku faafay oo Abraha in la soo baabiye uu soo cararay, warkaasi markuu gaadhay ayaa marka waxaa galay dadka quluubtoodii adduunkao dhan waxaa la rumeeyey beytkaasi inuu beyt karaamaysan yahay, inuu beytkaasi beyt karaamaysan yahay, sidaasay rumeeyey marka. Falxabashatu, xabashida, kaanat lahum silatun qawiyatun biruumaan, xidhiidh adag waxay la lahaan jireen Rumaaniyiinta, maxay isku diin bay ahayd. Waalfurusu, furustuna, laa yazaaluuna, ma aysan ka zuulaynin, lahum iyaga bilmirsaadi, inay dhufays ugu jiraan mar walba, ayaga unbay ka war dhowrahayeeno. Yacni Ruumaanta iyo xabashidoo isku diin ayay Furustu mar walba diyaar u ahayd, macnaha waxa weye inay wax ka qaadato la dagaalanto.
Yataraqabuuna waxay sugayaan maa nazala wixii ku dega ayay Furustu sugaysaa biruumaani, Ruumaan wixii qabsada iyo wa xulafaa'ihim iyo qolyahay gaashaanbuurtay leeyihin oo waxbashida macna. Walidaalika sidaa daraaddeed baa sarcaana maa jaa'at ilfurus, si deg deg le ayaa Furus u timid, ilalyamani, Yaman bay timid, bacda hadihi alwaqcati, dhacdadaa kadib. Ilan meeshii waa Furus baa jabtay, waxaa jabtay Ruum baa jabtay, iyo ciidankeedii iyo dowladdii Yaman ka joogtay baa jabtay. 60,000 oo ciidana markay baaba'een, meesha ciidanka kusoo hadhayba waa iska yaraan karaa. Marka jaaniska marka waxaa ka faa'iidaystay cadowgeedii oo Furus. Markaas intay kusoo duuleen bay Yaman ka qabsatay, intay kusoo duuleen bay Yaman ka qabsatay macna. Wa haataani dawlataani, labadaa dowladoodi waa Furus iyo Ruume, kaanataa waxay ahaayeen tumasilaani kuwa matala alcaalam almutaxadir, caalamka hormaray, sida masala hadda Ruushka iyo Maraykanku ay u matalaan, saasoo kale ay matali jireen. Adduunka labada dowladood ee ugu horreeya ay ahaayeen macna. Fa hadihi alwaqcatu, dhacdada iyadaa marka, dhacdada iyadaa lafatat waxay soo jeedisay andaara alcaalami, caalamka indhihiisii bay soo jeedisay. Wa dallathu waxay caalamka tustay calaa sharafi beyt illah, beyt illahi sharafka uu leeyahay bay caalamka tustay. Wa annahu beytkaasi huwa aladii midka inuu yahay istafaahu allahu ilaahay uu doortay litaqdiisi, dahirnaan uu u doortay Alla subxana wa tacala. Beytkaasi kuu ilaahay inuu dahirnaado u doortay inuu yahay yay indhaha caalamka kusoo jeedisay dhacdada iyadu. Fa idan marka hadduu sida arrinku yahay, low qaama axadun, mid ka mid a hadduu istaagi lahaa oo min ahlihi, nebiga reerkiisa ka mid a hadduu istaagi lahaa oo Qurashi ah, bidacwa nubuwati, nebinimo isagoo sheeganaya hadduu istaagi lahaa, kaana daalika arrinkaasi wuxuu ahaan lahaa sheegashadaas huwa cayna maa taqtadiihi hadihi alwaqca, dhacdadaasi waxay keenaysuba ahaa. Yacni nin uu Quraysh ka mid a markaa waxay isu diyaarisay caalamkii mar haddii beytkii iyo sharafkiisi uu ictiraafay, meeshaa ninkii ka soo baxa oo nebina baanaha yidhaahdaba caalamku inuu marka rumeeyo ayay dhacdadaasi marka ka dhaadhicisay adduunka. Yani dhacdadaasi waxay markaa hordhac iyo diyaarin loosii diyaarinayo caalamku inay ogolaadaan meeshaa nebigii ka soo baxa oo qulubtooda weyninka Kacbada la geliyo iyo Quraysh iyo dadka meeshaa jooga macna. Sidaasuu leeyahay. Wa kaana wuxuu ahaa arrinkaa dhacdadaasi waxay tafsiiran lilxikmati alkhafiya, xikmada qarsoon bay fasiraysay, allatii midaasoo kaanad ahayd fii nusrati illahi, ilahay gargaarkiisa, almushrikiina gaalada uu gargaaray, didda ahli liimaani, dadkii iimaanka lahaa lidkooda uga gargaaray. Yacni nasaaradii buu Alla ka hiiliyey, mushrikiintii oo Quraysheed baana loo hiiliyey. Waxaa loogu hiiliyey xikmadda iyo sirta ku jirta middaa lasoo sheegay macna. Ee macnaha waxa weeyaan in nebiga loogu gogol xaraa salawatullahi wasalam fii ariiqin ayuu Alla subxaana wa tacaala uu yani waxa weyaan ugu gargaaray, dariiqaasoo yafuuqu ka sarreeya caalam alasbaab. Caalam alasbaab, yani caalam alasbaab wuxuu ka wadaa yani asbaabta maadiga ah iyo nataa'ijta ka dhalan. Dhacdadii Abraha ku dhacday wax ka sarreeyay ahayd asbaabta la yaqaano ee guusha lagu gaadho. Ciidan weyn oo intaa la eg waxaa jebiya marka maqaayiista ibni aadamka la fiiriyey asbaabtiisa maadiga ah, ciidan uun la tabar ah jebiya. Laakiin isagoon ciidanna ka hor imaanin oo nimankii dhulka deganaana ay ka carareen, haddii meel cidlaa uu ku baaba'ay, waxa weeyaan waa khaarij alasbaab wey, asbaabta ibni aadamku yaqaanay bay ka baxsantay. Dariiqadaa jebinta Ilahay uu ku jebiyey Abraha iyo ciidankiisii waxay u ahayd tawdi ah wa taqdima libicati nabiyi sal alay slam, hordhac bay marka u ahay. Ayib. Wa kaana licabdilmualib 10 baniina, Cabdilmuddalib wuxuu lahaa 10 wiil buu lahaa. Wa hum iyagu Alxaarisu weye, wazubayru weye, wa Abu Taalib, wa Cabdullah, wa Xamza, wa Abulahab, waalghaydaaq, waalmuqawim, wasafaar, waalcabaas. Yani wuxuu lahaa 10-kaa wey. Wa qiila waxaa la yidhi kaanuu waxay ahayn 11, 11 bay ahayd. Fazaaduu waxay ziyaadiyeen qoladaa 11-ka ka dhigtay ismahu waladan, wiil bay ku ziyaadiyeen oo ismuhu magaciisu uu yahay Qasam ama Qusam, magacaasay kordhiyeen. Wa qiila waxaa la yidhi kaanuu waxay ahayn 13 ah, 13. Fazaaduu waxay kordhiyeen Cabdalkacbati wa Xajlan, labadaa wiilna qolaa ku dartay, 13 wiil ka dhigay. Wa qiila waxaa la yidhi ina Cabdalkacbati huwa almuqawim, labadaas waa un isku mid. Wa Xijlan ninka la yidhahdana huwa alghaydaaq wey, waa naynayn oo naanaysiya magac wey. Walam yakun mana ahayn min awlaadihi carruurtiisa rajulun oo ismu magaciisa Qasam la yidhahda, Qasamna carruurtiisaba kumaba jirinba. Marka sidaa daraaddeed waxay ku imaanaysaa 10 wiil unbay kusoo urursanaysaa maana. Wa ama albanaatu gabdhaha gabdhuhu fa sittun, yani lix bay ahayd. Wahunna iyaguna Umulxakiim wa hiya albaydaa, naanaystaasay leedahay, wa Baratu weye, wa Caatikatu weye, wa Safiyatu weye, wa Arwa weye, wa Umayma weye. Gabdhihii uu dhalay Cabdilmutalibna Kuwaasay ahaayeen. Ayib, intaa marka Cabdinabiga awowgiisa ayaa kaga soo baxay. Isaga macnaha waxa weeyaan laba xadad, laba dhacdo ku saabsan qoditaankii uu biiru Zamzam qoday iyo dhacdadii waqtigiisa dhacday ee macnaha waxa weye duulaankii Abraha uu soo sameeyey iyo carruurta uu dhalay duulaankaas. Halkan waxaa laga gudagelayaa marka nabigeena sal lay slam aabihii Cabdullaahi. Ka saddexaad ee qoyska nebiga ka midi waxa weyaan Cabdullaahi, waalidu rasuulillahi sal lay slam, nabiga waalidkii ahaa. Ummu hooyadii Faatimatu bintu Camrin ibni Caa'idin ibni Cimraanin ibni Makhzuumin ibni Yaqdasa ibni Murra. Hooyadii intaas waa Makhzuumiyad wey macna. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa axsana awlaadi Cabdilmutalib, Cabdilmutalib wiilashuu dhalay ugu fiican bu wuuna ugu jeclaa wiilashiisa. Wa acafahum, midka ugu dhowrsoonan buu ahaa. Wa axabahum ilayhi, kuwa ka uu ugu jecel yahay carruurtiisana buu ahaa. Cabdullaahi carruurta Cabdilmutalib isaguu ugu jeclaa. Wa huwa isaguna addabiixu, waa kii la gowracay, ninka kawaanka la saaray ee gowraca ku sigtay nabigeena sal alay wasalam aabihii buu ahaa. Gowracaasina see ku yimi? Gowricii buu marka hadda galayaa siduu ku yimi. Wadalika kaasina wuxuu ahaa gowracaas ana Cabdalmutalib odaygaasi lamaa tama markii ay dhammaystirmeen abnaa'uhu wiilashiisu 10 10 markay dhammaystireen ooy 10 noqdeen, oo carafa uu gartay annahum iyagu yamnacuunahu inay difaacayaan, akhbarahum wuxuu u warramay wiilashiisa intuu soo arooriyey binadrihi, nadarkiisii ayuu u sheegay oo wuxuu yidhi hadda ka hor intaydaan dhalanin baan nadarkaa galay, maxaan samaynaa marka? Fa adaacuuhu, markaasay ku yeeleen nadarkaaga fuli bay dheen, aabo nadarkaaga fuli bay ku dheen. See la yeeli marka? Tobankan wiil kee la gowrici? Tobankan wiil kee nadarka lagu fulinaya? Ma kala dhacaan. Wuxuu samaynaya marka waa u qori tuuray, kii qorigiisu soo baxo qorigu ku dhaco kaa baa la gowrici. Fa kataba wuu qoray asmaa'ahum, magacyahooda ayuu wuxuu ku qoray filqidaaxi, qoryihii ay ku qori tuuran jireen. Wa acdaahum wuxuu siiyey qoryihii qayima Hubal, sanamka Hubal la yidhahdo ninkii horjoogihiisa ahaa ee mas-uulka ka ahaa ayuu qoryihii oo 10 ahoo magacyahoodii ku qoran yihin buu u dhiibay, u qori tuur bui marka. Ilaan sanamkii in loo geeyo oo mas-uulkiisii horjoogihiisa loo geeyo waa lagama maarmaan, way rumaysnaan jireen. Hubulkana waa midkii aan lahayn macnaha waxaa keenay Camr bnu Luxay. Camr bnu Luxay baa wuxuu ka keenay Shaam buu ka keenay, meeshahaasuu kala yimid kaan lahayn wey macnaha. Fa daraba wuxuu markaa sameeyey, wuxuu sameeyey alqidaaxa, qoryihii buu marka tuuray. Fa kharaja waxaa soo baxay alqidxu, qorigii wuxuu ku soo baxay calaa Cabdillaah, wiilku ragga ugu jeclaa buu kusoo baxay. Waa kii keligii ee macnaha waxa ugu jeclaa, ugu raganimo badnaa ee macnaha ugu dhowaa, kii buu qorigu kusoo baxay in la gowracayo. Fa akhadahu waxaa qaaday wiilkii Cabdulmutalib baa qaaday awowgii. Wa akhada ashafrata abii baa dhiga, wa akhada wuxuu qaaday ashafrata, yacni mindidiina waa qaaday oo usoo qay. Uma aqbala markaasuu qaabilay bihiisa ila alkacbati, kacbaduu la aaday liyadbaxu si uu gowraco. Famanacatu waxaa u diiday arrinkiisa Quraysh baa u diiday, Quraysh baa u diiday. Walaa siyamaa gaar ahaan akhwaaluhu, re'atigii baa u diiday oo min Bani Makhzuum ah, iyo wa akuuhu walaalkii Cabdullaahi, walaalkii oo Abu Taalib ah. Yani Quraysh baa isoo tagay, Quraysh baa isoo tagay, waxay yidhahdeen oo wiilkan kadaasaa gowrici, waxaas wax macquula maaha baa lagu yidhi, ka noqo. Fa qaala wuxuu yihi Cabdilmutalib, waa nin nadar galay, mana ay ahayn dad nadarka ku ciyaaro oo nadarka intay galaan kadibna say doonaan ka yeela mayna ahaan jirin. Nadar hadday galaan waa inay fuliyaan. Horaan usoo sheegnay alcahdu bilwafaa inay ka amid ahaan jireen, yacni waxa weeyaan sifaadkooda aadka u qiimaha badan inay ka mid tahay. Ayib, faqaala Cabdilmutalib wuxuu yidhi fa kayfa asnacu binadrii, nadarkaygii maxaan ku sameeyaa marka? Bal taliya oo haddaad dhada wiilkii aan la gowricin, nadarkaygii maxaan ku sameeya? Fa ashaaruu calayhi waxay u tilmaameen an ya'tiya inuu u yimaado caraafatan, islaam oo macnaha waxa weye faalisa ah, fayasta'miraha markaa uu la tasho. Yani faalinta iyo kaahinnimada iyo yani inta badan haween bay ugu noqon jireen. Haween baad arka haweeney heblo oo faalisa aan ugu tageen oo macnaha waxa weeye ka raadsadeen macnaha. Marka waxay doonayaan, wuxuu doonayaa inuu macnaha ay u furdaamiso oo bal ay u qiildaydo seen yeelaa, ila arrintu waa isu soo xiqay. Fa ataaha wuu u tegey islaantii. Fa amarad waxay amartay an yadriba alqidaaxa, inuu yani qoryaha uu yeelo calaa Cabdillaah iyo wa calaa 10 min alibil, yacni 10 neef oo geela intuu meesha soo istaajiyo inuu u qori tuuro wiilkii Cabdullaahi ahaa iyo 10 neef oo geela, labadaa inuu qori tuuro.
Sidaas samaynaysa. Macnaha waxa weeyaan laba qori qaad, qori Cabdullaahi wey, qorina waa 10-ka hama qorigii soo baxa marka fiiri saas. Ayib, fa in kharajat, haddii ay soo baxdo marka calaa Cabdillaahi, halihii iyo Cabdullaahi marka loo qori tuuro, hadday haddana Cabdullaahi u soo baxdo, yaziidu inuu kordhiyo ayay amartay cashran 10 kale oo min alibili ah, xataa yardaa rabbuhu, ilaa uu ilahay ka raali, ilahay uu ka raali noqdo, macna ilaa wiilka la furdaamiyo. Sidaas macnaha waxay ku tiri qori tuurkaasi mar walba uu wiilka ku soo baxaba geela kordhi, 10 kale ku dar, haddana u qori tuur, haddii haddana wiilka uu ku soo baxo 10 kale ku dar, ilaa uu ilaahiisu ka raalli noqdo, oo macnaha waxa weeyaan sanamkan iyo balaayadani ay ka raalli noqoto macna. Sidii buu marka ku waday. Fa in kharajat, marka hadday soo baxdo buuri bay ku tidhi cala ibili, geela markay ku soo baxdo, naxaraha wuu gowracaya, yacni inuu gowraco ayay markaa amartay. Intaa uu ku soo baxay geelu intuu gaadhaba, markii qorigu uu geela ku dhaco inta uu gaadhsiin yahay gowrac bay, yani way u qiildayday. Fa rajaca, wuu laabtay Cabdilmutalib, wa aqraca, wuu qori tuuray bayna Cabdullaahi wa bayna cashri min alibil, Cabdullaahi iyo 10kii neefee geelaha ayuu u qori tuuray. Fa waqacat ilqurcatu, qori tuurkii wuxuu ku dhacay calaa Cabdillahi buu ku dhacay. Waa cajiib, waa meesha laga wado waay. Falam yazal, muusan ka zuulin, yaziidu inuu kordhinayo min alibili, geela inuu kordhinayo, cashran cashran, toban toban inuu ku darayo, walaa taqacu qurcatu, qoriguna uusan kuba dhacayninba ilaa caleyhi dushiisa mooyaane, ilaa an balagat ilibilu, geeli ilaa ay ka gaadhay 100 100. Siduu ugu qori tuuray u waday u waday u waday 100. Fa waqacat ilqurcatu, 100 markay gaadhay geelii, fa waqacat, marka waxay dhacday alqurcatu, qorituurkii marka wuxuu ku dhacay calayha, geelii ku dul dhacay. Fa nuxirat, waa la gowracay, canhu xaggiisa laga gowracay. 100 neefoo geela marka lagu furtay. Uma tarakaha, wuu ka tegey geelii. Haddii la gowracay maxaa lagu sameynaa marka? Faraha laga qaaday, dugaagu ha cuno, haadku ha cuno, masaakiintu ha cunto, wixii cuni ha cuno, meeshaasaa lagaga tegey. Uma tarakahaa, geelii waa ka tegey Cabdulmutalib baa ka tegey, laa yaridu canha, isagoo aan ka celinaynin, insaanan walaa sabcan, dad iyo dugaag midna, dad iyo dugaag midna isagoo ka celinaynin buu macnaha meesha kaga tegey. Wa kaanat iddiyatu, magtuna waxay ahayd fii Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, iyo wa fi lcarabi cashran min alibil, 10 neef oo geela ayaa ragga magtoodu ahaan jirtay waagii hore dhacdadaa ka hor. Ninka haddii la dilo 10 neef oo geela baa magtiisa ahaan jiray. Fajarad, waxaa dureertay marka bacda hadihi, fajarad way dureertay magtii bacda hadihi alwaqcati, dhacdadaa kadib, 100 100 bay ku dureertay oo min alibili geela. Meeshaasaa marka waxaa ka bilaabatay in ragga magtooda laga dhigo, dadka ragga magtooda in laga dhigo 100 neef oo geela oo 10kii laga bixiyo. Ilan wax unbay salka saari oo khuraafaad iyo waxa markay jidaynaya iskama jideeyaan, meel unbay salka saari macna, marka halkaasay salka ku hay. Wa aqaraha alislaamu, islaamkiina waa qeex. Markuu sharcigu yimidna sidii ay ahaan jireen ee 100 neef oo geela inay magtu noqotaa ayuu islaamkiina sidaasu ku sugay macna oo daayey. Wa ruwiya, waxaa la wariyey, can nabiy sal ly sl, nabiga waxaa laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: ana bnu dabiixayni, labadii la gowracay wiilkoodii baan ahay. Yacni wuxuu ka wadaa Ismaaciila wa abaahu Cabdallah, yani awowgii Ismaaciilna waa kii sigtay isagu. Falamaa aslama wasallahu liljabiini wanaadaynaahu an ya Ibraahiima qad sadaqta ru'ya, waa kii isaguna macnaha Ibraahim gowrici gaadhay oo wanka lagu furtay. Aabihiina waa kan isaguna macnaha waxa weeyaan nadarka isagana macnaha khatarta ku galay in loo gowraco. Marka laba gowraca ku sigtay baa wiilkood ahay, sidaasuu odhan jiray. Xadiiskaas sixadiisa ma garanaya, waan soo usanayna insha Allah. Wakhtaara Cabdulmualib, Cabdulmualib wuxuu doortay liwaladihi, carruurtiisa wuxuu u doortay, liwaladihi wiilkiisii wuxuu u dooray. Waxaa loo guurinayaa nabiga aabihii baa loo guurinaya, Cabdilmualib u guurinaya. Wakhtaara Cabdilmualib, Cabdilmualib wuxuu dooray liwaladihi wiilkiisi wuxuu u dooray Cabdalla ahaa, Cabdillaahi ahaa, wuxuu u dooray Aamina binti Wahab ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata ibni Kilaab, gabadhaas u dooray. Waa gabadh iyaduna Qurashiyada, waa nabiga hooyadii. Wa hiya iyaduna yowmaidin maalinta tucaddu waxaa lagu tirinaya afdala imra'atin fii Qurayshin, haweeney midda ugu fiican Quraysh dhexdeeda, nasaban wa mawdican, xagga nasabka iyo meesha iyo booska ay taalla labadaba. Yani waxa weeyaan gabdhaha Quraysheed gabadha ugu sidata ee yani indhaha lagu taago ee raggu ku tartamaan bay dhinac walba marka laga fiiriyo macnaha. Wa abuuha aabbaheedna sayidu Bani Zuhrata wey, reer Bani Zuhra ayuu ugaas u ahaa, nasaban wa sharafan, xagga nasabka iyo sharafkaba sayid buu ahaa qolyaha macnaa Bani Zuhra le.
Fa banaa biha, wuxuu u dhisay markaa Cabdallah ayuu dhisay bimakata ugu dhisay. Yani Bani Zuhra intee uu ka soo guuriyey oo gabadhii la keenay ayaa nebiga waxaa loogu dhisay oo lagu aqalgeeyey Maka ayaa lagu aqalgeeyey sala allahu caleyh wasalam. Waxaan ujeeda abihi Cabdallah, abihi nabiga aabihii ayaa loogu aqalgeeyey. Wa bacda qaliilin, muddo yar kadib, arsalahu wuu diray Cabdulmutalib ayaa diray ila almadiinati ayuu diray, yamtaaru lahum. Yani waxaa la dirayaa nebiga aabihii Cabdullaahi baa la dirayo, safar baa loo diray. Waxaa yidhi Maka intaad aado raashin inooga keen. Wa bacda qaliilin, muddo kadib gabadhii markuu arooskeedii ka baxayba, arsalahu waxaa diray Cabdulmutalib ayaa diray oo aabihii ah, ila almadiinati, Madiine ayuu u diray, yamtaaru lahum, asagoo u soo raashin beegaya, tamran, timir isagoo u soo raashin beegaya. Yani yamtaarka waxaa la yidhahdaa min almira laga keenay oo raashiinka markaad safar gasho aad raashiin macnaha yani doonayso inaad ku keensataa la yidhahdaa, yani yamtaar la yidhahda. Socdaalkaasuu marka u diro wuxuu yihi bal Madiine aado timir inooga keeno. Fa maata, wuu dhintay Cabdullaahi, biha, Madiina ku dhintay. Socdaalkiiba wuu ku geeriyooday, maba soo noqon. Gabadhiina aroos buu ku ahaa oo muddo dheerba maydan wada joogin macna. Wa qiila waxaa la yidhi bal kharija, waa war kale wey. Wa qiila waxaa la yidhi bal kharaja, wuu baxay, taajiran, isagoo ganacsadaa buu ila Shaami aaday. Fa aqbala, wuu soo noqday, fii ciiri Qurayshin, Quraysh safarkeed ah oo ganacsata ah buu la soo laabtay, Shaam buu ka soo laabtay. Fa nazala, wuu degay, bilmadiinati, Madiine ayuu degay. Socdaalku soo socday ayuu Madiine ku degay. Walxaal huwa mariidun, isagoo xanuunsanaya. Fatuwufiya biha, waa lagu oosay. Yani waxaa la isku khilaafsan yahay ma Madiinay socdaalkiisu ku ekaa mise socdaalkiisu Shaam buu gaadhsiisaayo Shaam markuu ka soo laabtay noqodkiisii dambe buu Madiine ku geeriyooday. Madiine inuu ku geeriyooday baa macnaha waxa weya laisla ogolyahay. Wa dufina, waxaa lagu aasay nabiga sal lay slam aabihii fii daari Naabiga Aljacdi, Naabigat Aljacdi, ninka shaacirka, yani waxa weeyaan gurigiis ayaa lagu aasay. Walahu waxaa u sugnaaday ibdaaka markaa wuxuu lahaa nabigu, yani Cabdullaahi, walahu waxaa u sugnaaday Cabdullahi ibdaaka markaa 25 sana, yani 25 jir buu ah, 25 jir ayuu ku geeriyooday nabiga sal lay slam aabihii. Wa kaanat waxay ahayd wafaatuhu, geeridiisuna waxay ahayd qabla an yuulada rasuulu lahi sal ly slam, intaan nebiga la dhalin bay ahayd. Nebiga oon la dhalin ayuu geeriyooday aabihii. Wa bihi sidaasayna yaquulu leeyihin aktaru lmu'arikiin, culimada taariikhda ka shaqeeya intooda badan waxay qabaan markuu nebiga aabihii geeriyoonayay inuusan nebigu dhalanin salawatullahi wasalam, uurka uu ku jiray. Sidaasaa loo badan yahay. Laakiin qolo waxaa jirta odhanaya wuu dhashay oo wax yar markuu dhalanaa kadib ayuu aabihii dhintay. Wa qiila waxaa yidhi bal tuwufiya, waa la oofsaday, bacda mawlidihi, dhalashada nebiga sal lay slam kadib, bishahrayni, 2 bilood. 2 bilood markuu nebigu dhalan yahay ayaa aabihii geeriyoodayna waa qowl kale oo culimada qaar ka mid ay leeyihin. Laakiin waxaa loo badan yahay inuusan dhalashada wiilkiisa uusan soo gaadhin oo uu ka hor geeriyooday macnaha. Walamaa balaqa, markuu soo gaadhay, Makuu ku dhintay, Madiinu ku dhintay. Walamaa balaqa, markuu soo gaadhay, nacyuhu, warkii geeridiisu markay soo gaadhay, ilaa Makata, Maka markay soo gaadhay, rasathu, waxaa u baroor diiqday, Aaminatu, Aamino oo xaaskiisii ah, biarwaci almaraafi, boqor diiqiyo, yani baroor diiqiyo kuwa ugu fiican ayay u baroor diiqday. Arrasaa waxaa la yidhahdaa ruux markuu geeriyoodo ammaanta loo tiriyo, ammaanta loo tiriyo iyo hadalka laga daba yidhaahda ayaa la yidhahdaa. Macna way u baroor diiqday. Qaalat, marka waxay tiri, shicirkana tiri, shicirkana ugu baroor diiqday: cafaa jaanibu lbatxaa'i min ibni Haashimin wajaawara laxdan khaarijan fi lghamaaqimi, dacathu lmanaaya dacwatan faajaabaha wama tarakat fi nnaasi misla bni Haashimi, cashiyata raaxuu yaxmiluuna sariirahu tacaawarahu asxaabuhu fi ltazaaxumi, fain taku gaalat lmanaaya waraybuha faqad kaana mictaa'an kaiira taraaxumi. Macnaha waxay tidhi cafaa, wuu tiray, jaanibu lbatxaa'i, Batxa meesha la yidhaahdo dhinaceeda wuu tiray, min ibni Haashimin, Haashim wiilkeedii ayuu tiray, xaggeeda ayuu ka tiray. Macnaha waxay ka wada batxaaga waxa la yidhahda waa bacaadka, bacaad Maka agteeda baa batxaa la odhan jiray. Marka waa dhulkuu marmari jiray wey oo joogjoogi jiray. Waxay leedahay marka dhulkii uu joogjoogi jiray raadkiisii waa ka baaba'ay oo waa uga dhamaatay macna. Cafaa jaanibu lbatxaa'i min ibni Haashimin wajaawara, wuxuu la darsay, laxdan, luxud ayuu la darsay, kaasoo khaarijan baxsan oo Maka ka baxsan, filghamaaqimi, meesha hamaaqim waa meesha macnaha lagu aasay, magaceedinataan umalaya. Dacathu, waxaa u yeedhay bay tiri, almanaaya, geeridii baa u yeedhay, dacwatan, yeedhid bay u yeedhay, yacni geeridii baa u baaqdo imow tidhi. Fa ajaabaha, markaasuu yeedhay. Socdaalkiisa waxay ka dhigaysaa sidii mid geeridu u yeedho oo kale, ilaan qadar Ilahay u qoray buu ku socday sooma.
Meeshaa lagu waday. Wamaa tarakat, ma ayna ka tegin buu yay leedahay geeridu, finnaasi, dadka dhexdiisa xaal uu ahaaday, misla bni Haashimin, ina Haashim oo kale nin la mid ah dadka dhexdiisaba geeridu kagama tegin. Yani rag ninkii ugu fiicnaa bay la tagtay, saas bay leedahay. Cashiyatan raaxu, galabtii ay carraabeen, yaxmiluuna xaalo ay yihiin kuwa xambaarsan sariirahu, nacshigiisa iyagoo xambaarsan galabtay la carraabeen. Tacaawarahu, waxaa isu dhiidhiibay, asxaabuhu, saaxiibadii baa isu dhiidhiibay nacshigiisa, fi tasaaxumi maca tasaaxumi, iyagoo iscidhiidhinaya weliba. Yani waxay tilmaamaysaa sidii macnaha yani tacsidiisa looga qayb galayo, meydkiisa loo qaado, nacshigiisa raggii ay saaxiibada ahaayeen laysugu dhidhiibo, weliba laysugu cidhiidhiyo, anaa qaban iyo anaa qaban looda, fi tasaaxumi maca tasaaxumi. Fa in taku, hadday tahay bay tihi, khaalathu, mid ay gantay haddii uu yahay ama ay ku xadgudubtay, almanaayaa, geeridu miday ku xadgudubtay haddii uu ahaaday, iyo waraybuhaa, iyo geerida yacni musiibadeeda. Waxaa la yidhahdaa raaba alamru fulanan idaa naabahu wa asaabahu. Yacni geerida musiibadeedii haddii ay gantay oo ay asiibtay, faqad kaana, wuxuu ahaabay tiri, micdaa'an, mid wax bixin badan buu ahaa oo gacan furan, kasiira taraxumi, oo naxariis badan buu ahaa. Micdaa calaa wasni mifcaal, waa siiqat mubaalaga. Kaana wuxuu ahaa micdaa'an, mid bixin badan oo gacan furan bay ahaa, deeqsi ah, kasiira taraaxumi, oo weliba haddana naxariis badan buu ahaa bay tiri. Yani sixdaa yartee gabayga ayay ku sagootiday, yani ay baroordiiq uga dhigtay nabiga sal ly slam aabihii markuu geeriy, hooyadii ay macnaha waxa weye ugu baroordiiqday. Wa jamiicu maa khalafahu, wuxuu ka tegey oo dhan. Muxuu xoolo ka tegey nabigu sal lay slam? Waxaan jeeda nabiga aabihii markuu geeriyooday muxuu xoolo ka tegey? Xoolo muxuu lahaa? Wa jamiicu maa khalafahu, wuxuu ka tegey oo dhan Cabdullaahi uu ka tegey, khamsatu ajmaalin, 5 neef oo geela kow, iyo wa qitcatu ghanam, iyo goosan yaroo xoola, xoogaa macnaha adhi, yani goosan yar oo adhi, waa qadar yar oo adhiya macna cayn yar, iyo wa jaariyatan, gabadh addoon ah, xabashiyatan, oo xabashiyada. Yani xabashiga waxay dhahdaa dadka madmadowbay xabashi odhan jireen, mariinki dadka madowgay, Afrikaanka aduu iska hadda Afrikaanka dadka loo yaqaano taqriiban ayaa waagi hore xabashi la odhan jiray. Maxaa yeelay dhulkan Africa taqriiban dhul mamlaka ka jirto oo la yaqaano la ictiraafsan yahay waxay ahayd xabasho unbay. Meelahan kale oo dhan taariikhdooda marka la baaro taqriiban meelo dhadhow bay ka bilaabay. Ma aqaano meelaan jirnay, ma aqaano, yani Portugalan kasoo tegnay la garan maayo, laakiin Xabasha ayay ahayd meesha la yaqaanay taariikhda hore qadiimka, mamlaka qadiimi ahaan abu hore. Ayib, iyo wajaariyatan xabashiyatan oo ismaha magaceeda Baraka la odhan jiray, wa kunyatuhaa, yani kunyadeedana waxaa la odhan jiray Ummu Ayman. Wa hiya iyaduna xaadinatu rasuuli lahi sal ly slam, waa tii nabiga xanaanaysay markii uu aabihii dhintay oo uu addoonta uga dhintay. Addoonta iyadii waxay ahayd tii nabigeena xanaanaysay salawatullahi wasalaamu calayhi oo soo korisay ayay ahayd. Wallahu aclam, sala allahuma wasalam cala nabiyina.